لا إله إلا هو، إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر، وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantaas salaamtaas islaamka ka dambow, mowduuca maanta aynu ka hadlayno ee ah sidee bay ku hormari kartaa ummaddu, runtii waa mowduuc aad iyo aad aniga kolba sida fahmigayga ou yahay aad u ballaaran oo weyn waayo waa in laga hadlo xalliga ummadda waxa u ah in laga hadlo, waa in laga hadlo mafaasidka ay ku sugan tahay ama kharbudaadda ay ku sugan tahay iminka in la tilmaamo, meeshuu ka yimid in la tilmaamo, farta lagu fiiqo, meesha looga bixi karana farta lagu fiiqo. Waxaan u kala qaybinayaa marka ugu horraysa in la qaato, waayo ummad umma muslima ayaynu nahay. Kow, inaan tilmaan ka bixinno nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimid Quraysh, muxuu ka qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku xuji doonnaa xukunka oo wareega oo gacanta u gala dadaanan ahal u ahayn in laga hadlo dhibaatada ay leedahay, xukunka oo ka wareega gacantii aaminka ahayd ee dadaan ahal u ahayn gacanta u galaahay dhibka ay leedahay oo ummaddaas ay u soo jiidi karto. Saddex, waxaan ka hadli doonaa maxaa dhacay markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo ugu dambaysay. Waxaan ka hadli doonaa sida aynu ku sugannahay maanta ummad ahaan. Shan, waxaan ka hadli doonaa ikhtilaafka ama yacni ra'yaalka kala gedisan ee saaxadda dadka wadaadada, waayo waa su'aal soo noqnoqota marka oo had jeeraale ku soo noqnoqotoo tidhaahda ummaddii waa burburtee, wadaadadu xaggay ka taagan yihiin arrintaa ayada. Waxaan ka hadli doonaa xalliga mushkiladda Soomaali muxuu noqon karaa aniga ra'yigayga. Waxaa jirta masaa'il fara badan oo dadku had jeeraale ay yidhaahdaan sidee baa loo waafajinayaa waxa ka socda Soomaaliya haddii dowlad laga sameeyo diinta islaamka iyo sidee baa laysu waafajinayaa caalamka kalena ay luku leeyihiin. Marka in laga hadlo, wax laga tilmaamo masaa'ilka ijtihaadka u baahan, qawaacidda fiqhiga u baahan oo la tilmaamo markaas masaa'il alkubraa lilqawaacid alfiqhiya alislaamiya ama usuul alfiqhi alislaami inaan wax ka tilmaanno. Markaa waxaan ka hadli doonaa markaa tii sideedaad, ahmiyadda ay leedahay dadku inay tashadaan iyadu oo ay ummaddan u horseedaan inay ku najaxaan diintooda iyo aakhiradooda labadaba, diintooda iyo adduunyadooda inay ku najaxaan.
Waxaa u baahan in la qeexo, wax laga sheego xadka qofka bani aadamka camalkiisu uu la eg yahay waa intee, imisuu qofku qaban karaa iskiis isagu, xuduuddase laga rabaa waa maxay? Waxaan ka hadli doonaa markaasi in uu camalka islaamiga ma u baahan yahay iskiisa dhanba ummadda intaan la gaarin, ma u baahan tahay in mas'uul la sameeyo hada jeeraale? Haddii ay u baahan tahay mas'uul in la sameeyo, lagama maarmaan ay nolosha qofka bani aadamka ay u tahay, sidee baa loo dooranayaa mas'uulka ummadeed loo dooranaya? Yaa ahal u ah inay ummadda maamulaan? Tan 12aad ee ugu dambaysa, 12-kaa xibnood ayaan u qaybin doonaa mawduucan. Waajib iguma aha inaan kulligood dhammaystiro, hal saac iyo bar iyo wax lamida inaan ku dhammeeyo waajib iguma aha, laakiin intaa 12-kaa mawduuco aan sheegay wixii aan ka soo qaban karo mid walba ayaan isku dayi inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidaa u yeelay waxa weeye inaan xoogaa yar tilmaamo aniga siday fikrigayga ay tahay ama fahamkayga uu yahay mawduucus inta uu u koobnaan karo inaan ka hadlo. Waxaan soo qaadayaa marka asbaabta oo ummadu ay ku hormari karto. Kow, ummad kasta oo muslimahoo meel taagan oo noolaanaysa waxaa waajib ku ah inay Nebi Moxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam. Haddayba yihiin dad muslima oo islaamka aanan ka been sheegaynin, laakiin muslima ee doonaya inay muslim ahaadaanoo muslimnimo ku noolaadaan kuna dhintaan doonaya, inaan soo qaado haddii Alla yidhaahdo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dadku raacaan, saxaabadii inay raacaan, taabiciintii inay raacaan, dariiqii islaamiga ahaa inay raacaan. Saasay lagama maarmaan ku ah, waa waajib weeye. Dadku inay raacaan nidaamkii nabiga, inay raacaan waajibay ku tahay marka ugu horreysa. Marka waa in la fahmo weeye. Nebigu markii uu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yimid ummad sida Soomaalidu u kala daadsantaha u kala daadsanuu u yimid. Wuxuu u yimid ummad qolo walbaaba ay degan tahay meel yaroo oo tuulaa ay degan tahay, aan tuulo magaalo ahayne, macnaha meel daaqsinahoo ayagu ay degaan buu u yimid nabigu. Qabiilo walbaana ay iyagu haystaan meel territory ah oo iyaga u gaara ay degan yihiin. Qabiilo kasta waxaa u ahaa madax siyaasadeed, waxa uu ahaa duqa qabiiladaas, waxaana askar u ahaa nimanka qabiiladaas ka dhasha askar u ahaa. Yacni nimanka qabiiladaas ka dhashay yaa qabiilo walba askarteeda ahaa. Duqna waxaa u ahaa ninkii sheikhulqabiilaha ama kaaba qabiilka la yidhaahdo ayaa u ahaa. Dhaqaalahoodu wuxuu ku salaysnaa xoolaha ay haystaan markaas iyagu. Siyaasaddooduna waxay ahayd siday ula dhaqmaan qolo walba oo ayaga meeshaas ku dheggan, siday ula dhaqmaan, hadday tahay xarbi iyo hadday tahay silmi intaba. Tacliinna waxay ka ahaayeen dadaan waxna aqrinin waxna qorinin ayay ahaayeen. Marka dad dhaqaalahoodu uu xadidan yahay, siyaasaddooduna ay xadidan tahay, ciidankooduna uu kala qaybsan yahay, mas'uuliyiintooduna ay kala qaybsan yihiinoo nin walba uu meel joogo ayay ahaayeen markii loo noqdo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu caqiidadii u keenay, wuxuu ku dhaqaaqay kow waxa la yidhaahdo tawxiid uddiin waalcaqiida ayuu ku sameeyey marka ugu horraysa. Waa risaalada Ilaahay uu usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Tawxiid alcaqiidati waaddiin ayuu nebigu ula yimid. Diinkaa markuu u keenay nabigu oo Ilaahay ugu soo dejiyo u soo dhiibay, wuxuu ku dhaqaaqay in dadkaasi wax la baro, oo markuu baray ka dambe quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad liibaanteenu horay aad u kacdeeni, Ilaahay aqoonsada, saasuu nabigu ku yidhi. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay aqoonsada, aad horay u marteena, horay aad u kacdeena, Ilaahay aqoonsada, saasuu nabigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Tawxiid alcaqiida waaddiin markuu ula yimid, wuxuu ku dhaqaaqay nabigu inuu waxbaro dadkaa oo jaahiliinta ahaayeen. Maxaa yeelay ummadu waxay wax ku hormari kartaa dadkeeda wax yaqaana ayay hore ugu kici kartaa intay hadba la eg yihiin nisbadooda.
Hadba intay nisbadoodu la eg tahay waxbarashada yay hore u kici karaan had iyo jeeraale. Marka waxbarashadu waa bandi asaasiya oo ummadda najaaxeeda iyo horokaceeda ku xidhan, haddaba waxbarashadaasi mid naafic oo waxtar la ay tahay. Sidaa darteeda ayuu Qur'aanka sajilay arrintaa ayada ah. Nabiga wuxuu lagu bilaab lagu soo dejiyey waxa waa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Inuu qofku wax barto markaa oo tacliinta lagu booriyo, saas ayay ku timid calayhi asalaatu wasalaam oo ku bilaabay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, inuu qof walbaa cilmiga uu ku sameeyo juhdi inuu ku sameeyo. Oo maanta ma arkaysa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay saasuu Qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna saasuu ku yidhi xadiidkii Bukhaari soo horay: tacallamu alcilma fa ina alcilma biاltacallum, tafaqahuu fa ina alfiqha bitafaquh. War cilmiga barta, cilmigu waa barashee barta cilmiga buu yidhi nabigu. Fiqhiga barta, fiqhigu waa in la qofku fahmo diintee barta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, saasuu nabigu ku taxriiriyey xadiidkii Muslim iyo Bukhaari isla wariyeen. Ilahay qofka uu khayr la doono diintuu fahamsiiyahay, fahma diinta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu ku ammaanay haweenka ansaarta. Khayrka haweenka ansaarta waxa weeye buu yidhi inaanu ka reebinin tacliintii, inaanay xishoodku ka reebinin oy diintii fahmeen ay barteen. Markay soo degtay xijaabka soo degay, waxay bilaabeen yatalafacna bimuruutihinna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni inay ku dhaqaaqaan oo diinta ay bartaan oo nabiga ay weydiistaan tacliimta. Saasu dadkii badwiga ahayn waxba kala garana juhaasha ahay oo rag iyo dumarba nabigu diintii baray. Ijtihaadkaas ama tacliintaas diiniga ah oo baray ayay ku soo baxeen fuqahada waaweyn oo aanu naqaano, oo maanta ma arkaysaa sidaasoo looga soo dhaxlo saxaabadii nimankii ka dambeeyey taabiciinta ahaa. Maalik ibnu Anas Alasbaxi oo awowgi ou ahaa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik. Maaliggaas aad arkaysaan wuxuu ahaa ninkii duuga Cuthmaan ibnu Cafaan hameenkii bileyl ninkii duugay buu ahaa. Marka taabici buu ahaa, saasuu ku soo baxay min qabiilati Alasbax fi lyaman, asalkiisu ka yimid, oo looga dambeeyey inuu ahaa ustaadu alfiqhi waalxadiid inuu ahaa looga dambeeyey, oon qof fadwoo karaa jirinin Madiine isagoo Maalik ou joogo. Waxa keenta waxa weeye cilmigaas iyo culimmadiisii Zuhri iyo dadkii oo wax ka bartay oo idil markii la fiiriyo ay ahaayeen nujuumtii ummadda horay ugu kacday, nujuumtii oo xidigihii ummaddu horay ugu kacday ahaayeen. Imaamu Shaafici oo asaga ku dul aqriyey Muwada'a ku dul aqriyey, Maxamed binu Idriis Abu Cabdullah ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib oo la yidhaahdo waa Alqurashi, uu awowgii ou ahaa saxaabi, isagana saxaabi ou ahaa. Sidaasay salka u keeneen oo diinta dadka u bareen, oo markii dadkii ay ra'yiga aadeen ra'yiga ka soo rabo usuul alfiqh waxaa la yidhahdaa isagu dejiya Alrisaala, kitaabihi Alrisaala, oo asagu lijaamka u qabtay oo diidey ra'yiga waxaa la yidhahda diidey oo yidhi man istaxsana faqad sharac yidhi, oo ay kula dagaalameen axnaaftu kula dagaalameen oo ay ku gaalaysiiyeen man istaxsana faqad sharac markuu qaacidada ku dejiyey asaguna oo yidhi may usuul aanan ku dhisnayn xadiidka maya, oo celiyo fiqigiisa ku soo celiyey. Ilaa yowmina haadana ay mutamayiziin ku yihiin shawaaficdu inay ra'yiga madhabkooda o dhan ku khilaafaan xadiidka saxiixa inay ku khilaafaan. Sidaasay maanta ma arkaysaa talmiidkiisii ugu horreeyey kitaabkiisa Alrisaala soo dawinay Yaxya binu Ismaaciil Almusani ou sidaa ugu soo dareeriyey qaacidadiisa, oo xataa ay ku doodaan shawaaficdu ay yidhaahdaan 264-tii dhintay bacda Shaaficiyi dhintay 60 sannadood, oo ku daafaco uu yidhi may madhabka Shaafici waxa weeye idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Ninkii usuusha ku soo celiyey oo fiqiga ku soo celiyey islaamiga xadiidka ku soo celiyey. Sidaasoo kaleeto Axmed Ibnu Xanbal oo isaga ardaygiisii ahaa oo maanta ma arkaysa asagu yeeshay xadiidka awoodda saaray markuu arkay Shaafici siduu xadiidka ugu soo noqday oo u diiday ra'yigii la iska soo istimbaadaya oo u diiday.
Oo markaa isagu madhab mustaqil ah ku soo noqday, Shaybaani sidaa ku soo noqday. Isxaaq ibnu Rahawe oo isaguna ardaygiisii ahaa. Dadka markaad fiirido culummada ahaayeen oo maanta wakhtigii Shaafici joogeen, waa nimankii ayagu markay cilmiga ka barteen Shaafici ayaguna xataa noqdeen mustaqiliina bira'yihim noqdeen oo xadiidkii hirgeliyeen oo fiqhigii istinbaadkii sidaa ku soo sameeyeen. Maxaa yeelay Shaafici sidaasuu ku tarbiyeeyey oo ku tababaray in diinta loo celiyo asalka, in loo celiyo daa'iman. Colaadda ay u qaadeen axnaaftu oo yidhaahdeen Shaafici ninka la yidhahyaan gabadhanada loo guurin, ninkii Shaafici yaan loo guurin, halkaasay ka timid. Waan ogsoonnahay Moxamed Alxasan Ashaybaani iyo asaga yani munaadaraadka ku dhex maray Baqdaad waanu ogsoonnahay. Isagoo 16 sano jira ayuu Shaafici ka ahaa Baqdaad, Maka sheekh ka ahaa. Bacda dalik ou haddanana u guuray Baqdaad oo ay munaadaraad ku soo dhex martay adag markuu Abu Yuusuf ou la kulmay ka dambow Yacquub markuu la kulmay oo asagu Maxamed maanta Abu Xaniifa Bashiir ibnu Nucmaan ka sajilay cilmiga. Saasay munaadaraadka xooggale u dhex mareen. Markii dambe markuu Masar u soo guuray oo Qowluljadiid ou sameeyena, ardadii uu ku tababaray ee xooggoodu Masar saldhiggeeda uu ahaa wuxuu ahaa sida daa'iman wuxuu ahaa saaxibulxaq oo uu ku celiyay dadka gadaal. Yaa dilay markii dambe? Nin mutacasib oo madhab Maalikiyaha ku dhuftay, dhagax ku dhuftay Shaafici, ul ku dhuftay baa layahay, siduu ku dhintay. Yacni saasuu ku dhintay, daqar uu ku dhuftay nin mutacasiba ayuu ku dhintay Shaafici, Qaahira ku dhintay. Sidoo kalete Axmed Ibnu Xanbal, ninkii mixnadii u adkaystay oo maanta Muctasilada iyo shartoodii u adkaystoo saalaadka ugu dhuftay oo ku istaagay, wuxuu ahaa cilmigaa keentay taa oo uu ka diiday oo yidhi: "Laa, alqur'aanu laysa bimakhluuq, wa inama alqur'aanu kalaamu Allahi almunazal, laa yakunu makhluuqan." Ninkii yidhi oo Muctasilada markii maanta ma arkaysaa ay halkaas Zamakhshari iyo ay raaceen, Imaamu Zamakhshari oo Muctasilada ra'yigeedii raacay oo ay maanta halkaas soo istaageen oo qawaaciddooda shantaada ay soo dejiyeen, ninkii ka hor yimid oo culimmadu ay ugu yimaadeen oo la yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, laa tadcuf, naxnu waraa'ak, gadaashaadaan taaganna, haddaad maanta daciifto islaamka waa la dullaynayaa, meeshaad joogtaa ha ka bixin." المعتزلة بحكوماتهم وظلمهم، وقال: والله لو قطعت إربا إربا لم أتراجع عن هذا المبدأ. ويأتون كل من هو أعلم منه ويقولون: يا أبا عبد الله، لا تتنازل عن موقفك. ويقول: لو تنازلت عن موقفي لمات الدين. ولذلك قاوم، قاوم حتى عذب، حتى عذب ومنع منه الصلاة، منع منه الصلاة. ويقول: اللهم فاشهد أني لا أستطيع أن أذهب إلى مساجد الله كلما يسمع الأذان، كلما يسمع الأذان يقول: أذهب إلى المسجد، ثم يرفضونه، فيقول: اللهم إني قد أجبت نداك، اللهم إني قد أجبت نداك بالمسجد. وهذا هو، هذا هو كل صاحب الحق ما جاء إلا بالعلم والمعرفة ونجاح الدين، لم يأتي هبلا، بل كان مذهبهم هكذا. أحمد بن حنبل الذي رفض أن يقبل الحديث إلا إذا كان صحيحا، إلا إذا كان صحيحا، ثم بعد ذلك مات، مات، ولكن طلع لم يكون مذهبا بحد ذاته، وإنما كان يقف عند النص. ثم جاء الخلال ليكون مذهبه مذهبا وفتاويه مذهبا وطريقته مذهبا، أسس هذا المذهب الإمام الخلال. ثم جاء العلماء جيل عن جيل, saasay u yimaadeen inay diinta ummadda ku celiyaan oo ummadda kor ugu kiciyaan. Haddii jeeraale kuma imaanin ummadda horukaceedu, kuma imaanin dariiqa oo iska ciyaara, kuma imaanin. Waxay ku yimid dhimasho iyo tadxiya ayay ku yimaadeen, dhimashay ku yimaadeen inay diinka u huraan naftooday ku timid. Hada huwa addiin. Min ayna xasaluu hada? Waxay ka heleen Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, waxay ka heleen saxaabada ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, waxay ka heleen maanta ma arkaysaa taabiciyiintii bay ka heleen oo doonayay xaqa inay ag istaagaan. Haddii jeeraale ninkii doona ha ku nacbaado, ninkii doona ha ku jeclaada, inay diinta ummadda ugu hirgeliyaan arrintaa ayada.
Sidaa darteeda yay saxaabadu ahaayeen bacda annabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ummaddii baray baa aliqtisaad, inuu ummadda iqtisaadkeeda inuu xoreeyo, oo maanta iqtisaadkii ku koobnaa ariga ay dhaqanayaan inuu soo kaxeeyo oo dawlad iyo ummad iyo suuq u kawino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga u sameeyey asiyaasa almuwaxada, oo wax alliya wixii ciidan kala qaybsanay o dhan buu meel iskugu keenay oo isugu soo aruuriyey. Markaasuu u kawinay jaysh iyo ciidan ayuu u kawinay, ayagoo markii hore ahaayeen luqaymaatun tu'kalu bisuhuula, saasuu u keenay. Uma hadaba alakhlaaq, uma keenin diinta keliyata ee nabiga ummadda wuxuu dhilay dhaqankeedau dhilay. Meeshaanu ka jabnana halkaa weeyaan. Nabigu ummadda dhaqankeedau dhilay, rag iyo dumarba waa dhilay. Muxuu ku sameeyey? Beentow ka reebay, khiyaanadow ka reebay, tuuganimadow ka reebay, zinadow ka reebay, xiqdigow ka reebay, xasadkow ka reebay, wuxuu ka reebay anaaniyaadkow ka reebay. Wuxuu u dhartiray kulligoodoo idil u sameeyey inay noqdaan ikhwaanan fi ddiin wa ikhwaanan fi llaahi caza wajalla, rijaalan wa nisaa'an. Saasuu isugu keeno ummadda ku mideebey. Saasay ku noqoto ummad markii dambeeto Furus iyo maanta Rome ka hor tagta, oo maanta ummaddii muslimiinta ay sidaa ka soo saaraan. Kaanuu waxay ahaayeen a'imma ayaynu nidhi, dadka salaadda tujiya. Saasaad ku garanaysaa markuu nabiga diray calayhi asalaatu wasalaam, markii ghaswatu maanta ma arkaysaa Yarmuuk, ghaswatu Yarmuuk waad garanaysaan. Nabigu wuxuu diray calayhi asalaatu wasalaam 3000 oo ciidana ayuu diray. Wuxuu u kawinay maanta ma arkaysaa markii ugu horraysay ee xuduudda Madiina uu ka baxa sanadkii sideedaada hijriga ahaa, intaan Maka la furanin, yuu nabiga diray 3000 oo ciidana uu hoggaaminayo Usaama ibnu Zayd, uu hoggaaminayo Zayd binu Xaarisatna dhihi lahaa, Zayd binu Xaarisata uu hoggaaminayo Alkalbi. Wuxuu yidhi hadduu dhinto fa huwa Jacfar binu Abi Taalib altaa'ir fi ljanna, hadduu dhinto Cabdullaahi bnu Rawaaxa shaaciru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jeyshkii waxay la kulmeen 200, 3000 ahaa, 200,000 oo ciidan ah, 100,000 oo Roomaan ah iyo 100,000 oo Carabtii maanta halkaa jeeda, Judaam iyo Lakham iyo ay ka mid yihiin, Balqiin iyo ay ka mid yihiin, Beli ay ka mid yihiin ayuu la kulmay. 200,000 oo ciidan ah iyo 3000 oo nin. War maxaan yeelnaa? Cabdullahi ibnu Rawaaxa oo qaa'idkii saddexaad ay soo taagay, wallaahi inaana u imaan buu halkaanuu yidhi, wax kale inaan guulaystay inaan dhinto labada midkood baan u imid, gadaal u noqon maayo. Bal wuxuu leeyahay abyaad cajiiba jiddan ou yidhi Ilaahay ballanan hortii ugu qaaday buu yidhi dagaal galay inaana ka soo noqonayo ilaa inaan ku dhinto iyo inaan ku guulaysta moogiyo. Markuu galay dagaalkii oo ra'yiga ee ku ekaaday oo bacda fatra ay halkaa dhiyeen, bacda 3 ayaam waxay goosteen inay galaan dagaalkii, inay galaan. Famaata maanta ma arkaysa Zayd binu Xaarisat, ثم تولى القيادة جعفر الطائر، بل قطعت أيديه وقطع إلى نصفان، ثم جعل الله له جناحان يطير في الجنة. ثم مات عبد الله بن رواحة، والنبي أخبر هذا الخبر قبل أن يبلغ الخبر إلى المدينة، فقال هذا جعفر يطير في الجنة. ثم ماذا؟ قالوا كيف ننقذ الجيش؟ جاء اختاروا من بينهم خالد بن الوليد سيف الله المسلول، فقال أنا أنقذ، لن أتزحزح من موقفي هذا. ولكنه wuxuu sameeyey markii dambeeto inuu ciidankii u sameeyo tactica, inuu sameeyo أمام العدو وجها لوجه، لكنه ينقذ الجيش الإسلامي، inuu gadaal farda ka diro oo yidhaahdo sidii taa madad ii yimid, buska soo kiciya, xagga ka soo kiciya fardihii, oo ay arkeen boor cirkii dhulka isqabsaday, ay yidhaahdeen nimankii waxaa u yimid ciidan cusub, oo markaa hadba gadaal u bixiyo, gadaal u bixiyo, gadaal u bixiyey, oo markaa jeyshkii keenay. Khaalid ibnu Waliid Ilaahay kusoo badbaadiyey subxaana wa tacaala wajhan liwajhin, oo ay kufaartii baqayeen Roomaanka ay leeyihiin nimankii taatika kale ay damacsan yihiin, gadaalubaxoodu waa khatarayaanan ka baqin, guryahoodii ay dhowranayeen. Markaa Camr ibnu Alcaas buu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ciidan hoggaaminaya, inuu soo kala furfuro qoladii ree ayeeyadii, inuu soo kala furfuro isagoo doonaya. Maxaa yeele Camr ibnu Caas ayeydiis aabbihii dhashay ayaa Beli ka tirsanay. Markuu u soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Iyo wuxuu la kulmay inay meeshaa col mahiigaanuhu fadhiyo haddana. Kolkaasuu qaylo nabiga u dirsaday oo yidhi col baa i hor fadhiyo badan. Kolkaasuu nabigu soo diray niman la soo xulay oo Abubakar iyo Cumar iyo ku jiraanuu u soo dhiibay Abuu Cubayda Caamir bnu Ljaraax, amiinu haadihi alumma. Kolkaasuu yidhi laa takhtalif maca Camr. Markii Camar ou yimid, maxallu shaahidkan uga socdaa waa kan wey, marka uu yimid Abuu Cubayda you isku dayay Abuu Cubayda inuu dadka salaada tujiyo. Camar maya buu yidhi, anaa nabiga u qaylo dirsaday buu yidhi, anaa nabigu madad ahaan iigu kiin soo diray iyo ciidan ahaan. Markaasuu Abu Cubayda ka joogsaday, sidaasuu Camr ibnu Caas ciidanka ku salaada ku tujinayay. Ummaddu waxay ahayd sidaasay u ahaayeen a'immatan bisalaah wa qudaatan, dad oo maanta qaaliyaal ah oo dadka ku kala xukmiya, xaqa ku kala xukmiya ayay ahaayeen, dadka ku kala xukmiya cadli ku kala saara ayay ahaayeen, iyo cilmi iyo xikma ku kala saara ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad maalkooda loo aamino. Waa ina marka hadalkan maxaan u tirinayaa ummadda Soomaaliyeed meeshay maanta ka taagan tahay iyo dadka hor ordaa waxa ay yihiin inaad fahamtaan darteed baan ula jeedaa qadiyaddan ayada ah. Waan hubaa inaana dhammaynayn mawduuca galabta, laakiin inaad fahamtaan weeye ujeeddada aan ka leeyahay halkaa. Ummad salkii laga gooyoo laga lumiyey in maanta loo doondoono la yidhaha xaggee ka bixinaa in la yidhaahdaa ma suuragal maaha. Sidaas ayuu maanta ku noqdeen yaani dad aaminyaal ah oo maalkii dadku ay u dhiibtaan, oo nin walba uu noqdo sanduuqa ama bangiga keliya dadku wax u dhiiban karaan. Saasay ku ahaayeen maanta ma arkaysaa niman jeyshka hoggaamiya oo ciidanka hoggaamiya. Saasay ahaayeen niman xuruubta dabbira oo ayagoo intaasoo 3000 oo nin inay 200,000 oo nin ay maanta ka awood roonaadaan oo inta ay ka dileen jeyshka muslimiinta 12 ka dhintay qaswadaas, saddexda qaa'id ay ku dhimatay. Kufaarta cadadka ku dhintay tiradeeda lama sheegi karo, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaayeen niman dalka maamula, diinta maamula, oo aanan marnaba aanan ummaddu ayna kahanin ayay ahaayeen wakhtigoodii. Xuduudda Ilaahay ooga oo aanan uga baqinin fii diin illaahi lawmata laa'im aan uga baqinin. Nin kasta oo ayaga ka midana fii waqtin waaxid wuxuu ahaa nin taqi ah. Waxyaalaha ay ku sifeebeen ummaddaas horukaceeda haddaad doonaysaan, wuxuu ahaayeen nin taqi ah. Kow tiriya, ila tiriya, adinku hoosta ka tirsada. Ninka ummadda maamulay wuxuu ahaa nin Ilaahay ka baqa oo ciidankaa uu hoggaaminayo dagaal gelin nin salaada tujiyo u ahaa asagu. Haddii lala mufaawadoonayo dadna dadka asagu la mufaawadooda ayuu ahaa. Haddii maanta wax la bixinayana hortaagan buu ahaa. Haddii wax loo qaadayana asagu wax u qaadou ahaa. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ta'miirkooda ugu samaynayey oo u baray inay ummadda maamulaan. Marka taqi zaahid ah oo Ilaahay ka baqa oo adduunyada ka zaahidoo aanan doonayn inuu lacag aruursado jeebabka ku gurto aanan doonaynin, caabid ah oo Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, waric ah oo dhowrsan oo xaaraanta aanan afkiisa u oggolayn. Maxaa yeelay wuxuu doonaya inuu Ilaahay camalkiisa aqbalo subxaanahu wa tacaala doonayay. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo khaashic lilaahi caza wajal. Waxay ahaayeen geesi mujaahid ah oo aanan inuu dhinto iyo inuu noolaadaa iskugu mid tahay ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen qaadiyaal diinta fahamsan oo kala garanaya xaqa iyo baatilka. Bal ummadda Soomaaliya dadka hor ordaahi geesi ma lagu hayaa jihaad diinta Ilaahay u jihaada mase diintii bay dhabar goynayaan? Nin maanta qaadi ah oo wax kala xukumi karoo dadka xaqa iyo baatilka kala garanaya ma lagu arkaa dadka hor ordaya? Nin Ilaahay caabudaya oo salaad tukanaya ma lagu hayaa? Nin maanta ma arkaysaa ka zaahidaya adduunyo oo le dani iguma jirtay ummaddan wax u taraya ma lagu arkaa? Adinkay idiin taallataa. Waxay ahaayeen niman fuqaha oo mujtahidiinoo mas'alada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna ula noqda. Waxay ahaayeen niman umara ah oo wax kala goy kara. Waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo garanaya meesha ummadda khatarku ugu jira iyo diinta ugu jirta garanaya. Sidaa darteeda diinka iyo siyaasadda waxay ahaayeen inay iskugu duuban yihiin ninka muslimka ah, inay iskugu duuban yihiin oo aanay marnaba aanay ku kala teginin, oona diin iyo siyaasad aanay u kala saarnayn, ay sidaa iskugu mid yihiin, waaxid iskugu yihiin. Waxay ka barteen taa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka barteen. Waxay xambaarsanaayeen ruux keliyata oo mid ah. Waxay qaateen tarbiye qur'aaniya iyo tarbiya nabawiya ayay qaateen. Maanta qof lagu qiyaasayaa ma jiro. Qof maanta lasoo bandhigi kara oo la dhihi karayo sidii nabigu dadka u tarbiyey maanta ha la helo, dabcan ma jiro. Dadkii nabigu tarbiyeyey la heli maayo. Dadkii nabigu tarbiyey dadkay tarbiyeeyeenna la heli maayo.
Dadkaas kaleeta dadkay tarbiyeeyeenna la heli maayo, laakiin miqyaaska iyo measurementigu waa ayaga weeyaan. Jaangooyada ummaddu waa in ayaga la raaco weeye. Sidaas ayaa diinta Islaamku na baraysaa oo inoo jidaynaysaa. Shuruudda waxaa ka mid ah ummaddu inay hormarto, inay jihaado oo xaqa daa'iman ay ku jihaado. Maxaa yeelay qofka wuxuu haystaa jihaadka inuu yahay un jihaad gaal lala jihaado. No, jihaadka naftaa ka daran, qofku inuu naftiisa la dagaalamo, inuu daa'iman waxa ay doonayso uu khilaafo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam xadiidka saxiixa: xujibat innaaru ama xufat innaaru, labada riwaayo baa jiraan, bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda maanta ma arkaysa Imaam Muslim xufat ayaa ku taalla, riwaayadda kaleetana waxaa ku taalla xujibat. Sidaa darteeda yaad waxaad arkaysaa wixii jannada gaarsiin laha dadku inay necab yihiin, waxa naarta jeelinayana inay ka daba ordayaan ay jecel yihiin. Marka qofku inuu dagaalka ku jiro daa'iman, inuu naftiisa iyo shaydaanka caasiyo, inuu ka soo horjeesto. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa wattahimi buu yidhi. Markaa Imaam Albusayri markuu ka hadlayey, dabcan waxa weeye inuu qofku naftiisa daa'iman shaydaanku inay shirka yihiin daa'iman oo ay had iyo jeeraale ku amrayaan waxyaalo xun. Ina nafsa la ammaaratun bisuu inay tahay, siduu Ilahay qur-aankiisa fii suurati Yuusuf Ilahay ku caddeeyey. Marka qofku inuu jihaad ku jiro, ijtihaad fi lxaqi inuu ku jiro, daa'iman xaqa raadinayo. Waxaa ka mid ah shuruuddaas marka aljihaadka markaan leeyahay waxaan ula jeedaa inuu qofku intii taagtiisa ay tahay ou juhdu ku bixiyo inuu gaaro waxyaalaha laga rabo qofka muslimkaa inuu ku bixiyo daacada Ilaahay, inuu ku bixiyo raalli ahaanshaha Ilaahay, inuu ku bixiyo inuu Ilaahay xukunkiisa u khuduuco, u hoggaansamo daa'iman, inuu amarkiisa Ilaahay u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Inuu qofku amarkiisa Ilaahay u dhiibo subxaanahu wa tacaala, inuu daa'iman maca alxaqi ahaado, wuxuu u baahan yahay awalan caqiide adag buu u baahan yahay oo aanan ahayn maanta ma arkaysaa mid taag daran oo daciifa aanan ahayn, ee qawi ahoo diintiisa qofkaana uu ku kalsoon yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoon yahay oo aanu ka baqinin cid kaleeto. Maxaa yeele taasay ku gaareen iyaguba 3000 inay 200,000 oo ciidana ka hor timaado. Waxaa keentay alcaqiidatu alqawiya, keentay athiqatu billah, Ilaahay uu ku kalsoon yahay qofkan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofkan u abuurtay asaga, inuu Rabbi raalli geliyo, bani aadam inuu raalli geliyo inaan loo abuurinin, inay sidaa fahmaan. Waxaa maanta markaysa ay u baahan tahay inuu qofku diinta Islaamka tarbiyadeeda inuu qaato oo dhaqankiisa iyo suluunkiisa kitaabka Ilaahay inuu u celiyo had iyo jeer ale. Waan maqlayaa diinta, laakiin si kalean u dhaqmaya, maya, ma soconaysa taasi. Tarbiyadaas oo maanta ma arkaysaa fog oo aanan ahayn runtii yani mid sahlan oo basiita aanan ahayn, inaanu qofku ku dhaqaaqin had iyo jeeraale yani waxyaala emotions inaanu ku dhaqaaqinin. Maxaa yeelay emotionsku daa'iman waxay dilaan qofka ayay dilaan. Yani gaal baan beri waxaan ku eri, nabigeennu wuxuu yidhi laa taqdab. Gaal baa inta sidaa u fiiriyo wuxuu yidhi, saasay qabtaa diintiinu? Haabaan nabigeenna saa yidhi, nagula taliyey. Markaasuu yidhi, meel kaleu ka fiiriye, waa businessman moogtahay, ou yidhi caseku waxa weeye buu yidhi, your religion is very deep buu yidhi. Maxaa yeelay all the life is a game. When you be angry buu yidhi, you lost your game. Noloshoo dhan waa game buu yidhi, waa maanta waa ciyaar buu yidhi. Haddaad xanaaqda buu yidhi, all waad lose garaysay buu yidhi, gamekaaga dhan waad lose garaysay buu yidhi. Marka inaadan gamekaaga lose garaynin oo noloshaada aadan lose garayn waxay ku xidhanta yidhi inaad diplomatic noqoto, daa'ima inaadan caroonin buu yidhi. Marka nabigeenu wuxuu ahaa buu yidhi very intelligent ayuu ahaa buu yidhi. Ugama baahni asaga, laakiin waxaan ku tusinayaa inay qadabka uu tahay shar oo dhan gogasheeda inay tahay saldhiggeeda. Sidaa darteeda cawaatifta qofka intuu markiiba bul yidhaa uu iska ordo oo ama wax ku dhaqaaqo isagoo keligiisa ama saa sameeyo, inayna diinta wax badan u taraynin. Laakiin loo baahan yahay qofku inuu daa'iman uu yeesho kaadsiimo, inuu yeesho wixiisa, inuu nidaamin karo, inuu maanta ma arkaysa akhlaaqdiisa dhisi karo, inuu had waxa uu doonaya inuu sameeyo inuu u qasdo daa'iman inay lagama maarmaan tahay. Waxaa lagama maarmaana oo qofka muslimka waajibka inuu yaqaano islaamkan oo doonayo asaga dartii inuu u dagaalamo. Haddaanu islaamka aqoonin, soo ugu dagaalamaya? Ama naftiisana kama celi kara shaydaanka, cadowgiisa bani aadamkana iskama celi karo haddaanan diinta waxba ka aqoonin. Sidaa darteeda yani diintan islaamka waa inuu qofku daa'iman uu yaqaanaa ayada.
Waa inuu yaqaano qofkan gaalkaa sideed kula dhaqmaysaa adigu, qofkan gaalkaa sidee kula dhaqmaysaa, waa maxay xuduudda adigii asaga idiin dhexeeya. Saasaad ugu arki qofku had gabadha haddayna diinta aqoonin gaalka waa iska raaca hadday rabto, wiilka haddaanu diinta aqoonin gaasha waa iska raaca, ma fiirinayo, ma odhanayo war qofkan iyo adiga bani aadamnimadaa idinka dhaxaydee maxaad ku kala duwantihiin, ma odhanayo qofki, maxaa yeele diintiisu garanaynin, diinta aanu garanaynin, inay xataa dadku aakhara ku kala bixi doonaan iyaanu garanaynin, oo muslim iyo gaal ay u kala bixi doonaan aanu garanaynin, waxaanu aqoonin faa'iidada ay u leedahay diintan islaamku, xayaatadiisaan waxay xayaatada gaalka uga duwan tahay ayaanu garanaynin. Taasaa keenaysa waxyaalahaas oo idin, maxaa yeelay jahliga wey saldhiggeeda. Saasuu nabiga marka dadka diinta u barayey, oo tacliimta u barayey, oo qiraa'ada u barayey, oo qoritaanka u barayey, oo ummadda ku taxriidinayay ayagoo dhab ahoo jaahiliina si kor ay ugu soo kacaan inay wax bartaan oo diintii haddaana iyaga samayn lahayna maanta diinta aan haysana ma aanan haysanin. Sidaa darteeda waxaa lagama maarmaan ah inuu caalamkan oo dhani kulligii oo u khuduuco Ilaahay khaaliqaha isaga abuurtay. Geedkii baa Ilaahay u khuduucay, dhagaxii baa Ilaahay u khuduucay, xidigii baa Ilaahay u khuduucay, dayixii baa Ilaahay u khuduucay, qoraxdaa u khuduucday, dabayshaa u khuduucday, makhluuq wax alla waxa Ilaahay abuuro dhan baa Ilaahay u khuduucay. Marka qofku inuu diido maanta Ilaahay maanta axkaamtiisa kowniga ma diidi kara, gaalka xataa ma diidi kara axkaamta Ilaahay. Toornaydaa igu kacday buu ku leey, dhulkiiba ila gariiray buu leeyahay, saana igu kacduu leeyahay, abaaraa nagu dhacduu leeyahay, ma diidi karo qawaaniinta rabbaaniga. Maadaama aana diidi karinin inuu Ilaahay u hoggaansamo, maxaa yeele Ilahay qur'aankiisa ku yidhi: walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Yani Ilaahay waxa u hoggaansamay wax allaale wixii samaawaadkan ku sugan iyo wax alla wixii ardadan ku sugan, mid ogol iyo mid la qasbiyey intaba asagaynu u noqonayaan, ma diidi karaan. Maadaama aadan diidi karin Ilahay inaad u hoggaansataa waajibay kugu taha. Kolkaa horukaca qofka bani aadamka uu ka hadlayana laba nooc weeyaan: inay noqoto horukac maadiya iyo inay noqoto horukac maanta ma arkaysaa maadi iyo macnawiya labadaba. Gaaladu waa ku dadaaleen horukac maadiya inay gaaraan, laakiin kamay badbaadinin tacaasadii iyo baabi'ii ay faysgaraynay, kama aysan badbaadin taas. Bal waxay gaarsiiyeen maanta inxitaad meesha ugu dambayda ayay gaarsiiyeen. Caqligoodu wuxuu gaarsiiyey maantayta inay laba nin isu guuriyaan, laba haweenana isu guuriyaan, oo ay soo istaagaan oo kii dadka hoggaaminaya uu la soo istaaga anaaba aba waxa aan sheegayo qaanuunka kuwa uu dejinaya, maxaa yeelay iyagii baa noqday wixii muddaa laga soo shaqaynayey. Markii laga soo shaqaynayna caqliga bani aadamka wuxuu gaaray waxay dhibsanayeen inay aqbalaan buu gaaray, maxaa yeele waa caqli bani aadame, maaha diin maaha. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu kaloo ku leeyahay: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard, man fi samaawaati waalard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. Suurat Alxaj Ilahay sidaasuu ku leeyahay. Koonkaanoo idil baa Ilaahay u hoggaansamay, bani aadamka keliya maahe, makhluuq waxa Ilaahay abuuro dhana Ilahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Xidig hadday tahay, hadday dhulkii tahay, hadday geedihii tahay, hadday dhagaxdii tahay, hadday dabayshii tahay, wax allaya wixii ku sugan cirka iyo dhulkaba Ilahay buu u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Ummadda marka waxaanu soo galnay bandigeedii kaleeto oo ahaa xukunka oo ka guuray gacantii dadkii ahalka u ahaa, ka guuray dhibaatada ay keeni karto. Ummadda Soomaaliyeed markii ummad loo aqoonsaday xukunkoodii wuxuu gacanta u galay runtii mansibkaa khatiirka ah, aanan ka zuulin inuu weli khatiir yahay, jiddan yahay. Wuxuu gacanta u galay dad aanan akufa u ahayn. Maxaa yeelay Soomaalida ku mahmada waxay yidhaahdaan qur'aankii alif waxmala ka hallaabaa albaqara kama toosay yidhahdaan. Qur'aankii alif waxmala ka hallaabaa albaqara kama toosay yidhaahdeen. Xukun markiisii horeba aan lagu salaynin in diinta islaamka dadkani waa muslimiin Soomaalida, waxay xaq u lahaayeen markii gaalka gacantooda Ilaahay ka saaray inay yidhaahdaan gaalkii gacantiisa Ilaaha naga saaree, qaanuunkaagii shareecadaada ma rabnee middanadiyaan aadayn inay yidhaahdaan, oo qaanuunkii binaalaha ay Talyaani iyo Ingiriis ka qaateen ay ku beddeleen minhaajkooda ku beddeshaan bay ahayd. Ma ayna yeelinini, dad Talyaani soo tarbiyey ahaayeen, Ingiriis soo tarbiyey ahaayeen, dariiqoodii bay moodeen inay sax tahay, leannahu jaahiliin bay diinta ka ahaayeen. Marka halkaasuu ka hallaabay, ti yaanay weli ku socdaan, ma yaqaanin marka islaamka wuxuu yahay ma yaqaaniin. Marka gacanta uma gelinin ummaddan xukunkeedu, gacanta uma gelin dadkii ahalka u ahaa oo aan soo tilmaamay.
Ee Ilaahay ka baqayey oo adduunyada ka zaahiday oo caabidiinta ahaa oo khaashiciinta ahaa oo dagaalka hogaaminayay oo qudaada ahaayo maanta marka sharciga yaqaan gacanta uma gelin. Gacanta wuxuu galay welad mid uu tarbiyeeyey Talyaani iyo Ingiriis uu gacanta u galay. Yacni culumaa uu soo takhriijoon cilmina aanu soo barinin yuu gacanta u geliyey. Ummaddii marka waa halaagtasantay, iyaguna waa halaajiyeen. Dalluu wa adalluu. Marka ummaddii waa lumiyeen, ayaguna waa lumeen. Maxaa yeelay maanta waxaanay aqoonin waxba kuma tari karaan. Culimmadii waa ka fogeeyeen, dadkii maanta markaysa diinta xaqa yaqaana waa ka fogeeyeen. Waxay la raaceenay yidhaahdeen ilaa iyo 77-kii markaan aniga Soomaaliya ardayga ka ahayn iskuulka ka baxaayey, waxaan ku arkayay nimanka oo maxkamadaha ay la tashanayeen qudaadda Soomaalidu Talyaanigay ahaayeen. Maxay tahay waxaas oo kale? Nimankii yaqaana qaanuunka soo bartay oo Talyaani ama wax ka soo bartay ama gudaha ku bartay ama dibadda ku barteen ayaa joogaan. Qaanuunka Soomaaliya waxaa saldhig looga dhigay qaanuunkii Talyaaniga ee gaalka ayaa looga dhigay. Dadka Soomaaliya Talyaani ma ahayn, Soomaalidu Ingiriisna ma ahayn, dad muslimiinay ahaayeen. Bal siday caqligooda u keenay inay dad muslima ku xukumaan qaanuun gaal ku xukumaan, waa wax fooraro wey, soo maha? Wax fooraro wey. Ninkiioo muslimay waxay u gelsheen sarwaal dabagaab u geliyeen. Salaaddiisa u tukanaya marka nin sarwaal dabagaab loo geliyey, bal salaaddiisa u tukanaya. Waxa weeye, war muslim aan ahoo dharkaagaan ma rabeen, sarwaal haddaa isiinaysa mid dheer isii xataa dhihi maayaan. Musiiba kubraa waxa weeyaan ummadda halaageeda ku dhacay. Marka mansibkeedii ummaddan dadkaasaa gacanta u galay, uma diyaar garoobin. Hadday ka qaateen kuwii afarta xaboo Talyaaniga iyo afarta xaboo Ingiriiska yaqaanin, markay ka qaateenna ma dhihinin war annagu waa ka soo reebnay ummad yahay dadkii diintiina yaqaana haydin xukumeen, ma aanay dhihinin. Uma diyaar garoobin, waxba uma baranin, iskuma dayin maanta ma arkaysaa inay tarbiya diiniya xataa qaataan, iyaga naftooda inay culimmada wax ka bartaan iskuma dayinin. La taliyaal culamo ah oo muslimiina ma yeelanin. Diin ahaan iyo akhlaaq ahaan midna in la taageero ummaddii wax la taro ugumay diyaar garoobin. Ruux xataa waddaniya badankood ma lahayn baa laga yaabaa ama islaamiya. Waxaa meeshaasi ka dhacay marka dayac fara badan ayaa ka dhacay, baaba' fara badanaa ka dhacday oo masaa'ilkii diiniga ahana ku lumeen, adduunyadiina ay ku luntay, aakharadiina ay ku luntay. Li'annahu waxaa meeshaa ku dhacday inaanay dadkaasi aanay heli aanay garanin Soomaaliya xukumaya markaa oo lixdanaadka xukumayey iyo toddobaatanaadkii Siyaad Barre ka hor xukumayey inaanayba ahal u ahayn inayna xataa wax qoraan, inayna qaarkood ahal u ahayn. Yacni arrin la yaab leh, oday dadku ay ka dhigtaan run iyo been waxay taa maqan, nin kasta asagoo u tiiriyaa Faarax Gololey yaa waxaa la yidhi wuxuu aaday New York uu aaday baa la yidhahda. In lagu been abuuro in runtaa garan maayo. Kolkaasuu diyaaraddii ula socday buu garan waayey baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka inta canug inta lacag siiyey buu yidhi diyaaraddii Soomaalida wafdigooda la socday iisoo fiiriya. Markii dambe inta soo kaxiyeen ciyaal yar waa taas. Nin baa ku eedeeyey, wuxuu yidhi Faarax Golleyow, diyaaraddii waa ka luntay, bal ka warran. Adaan kaa fiicnaayo, adigu laaluushna ma bixdeenuu diyaaradda lagugu soo tuso yidhi. Waxna wax qorina iskaga mid aan yidhi, caqlina anaa kaa roonaayuu yidhi. Nimanka Soomaaliya maamulaya nimankaasay ahaayeen. Yani adigu diyaaradda haddaad ka luntay xataa ma aad garateenuu yidhi, laaluush bixi kolba waa luntay ma garateenuu yidhi. Laakiin anigu laaluusha baxsho diyaaraddii waa laysoo tusay buu yidhi. Sidaa darteeda ayay dadka ayaga ahaa u lumeen run ahaantii, oo iyaguna waa lumeen, ummaddiina waa lumiyeen, diintiina waa ka fogeeyeen, dhaqankoodiina waa ka fogeeyeen. Saasaa keentay tacaasadaas iyo burburkaas keentay. Ummaddu maxay u baahan tahay? Ummaddu dabcan waa u baahan tahay, yacni maanta ma arkaysaa, culumta diiniga waa u baahan tahay, inay aad uga murugtay u baahan tahay. Culumta kaleetana inay barato waa u baahan taho, dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo wixii dhammaa inay bartaan waa u baahan yihiin. Nebiguna uma diidinin, nin kaloo caqliluna uma diidin, wax bani aadamka wax taraya inay dadku bartaan uma diidinin. Bal dadkau soo qafaalo wuxuu ku xukumay inay dadka wax baraan oo qof walba ay noqonayso fidyadiisu inta qofoo wax baro inay noqonayso nabigu ku xukumay. Ummaddu waxay u baahan tahay inay ka tagto jahliga, inay ka baxdo. Waa jaahiliin ummadda Soomaalidu intooda badan. Jahliga inay ka baxdo, jahligaas ama mid adduunyada xaggeeda ha noqdo ama mid aakharada xaggeeda ha noqdo, inay jahliga ka baxaan, inay ka baxaan jahliga iyo dalaalaadka xagga diinta uga sugan yihiin inay ka baxaan, inay ka tagaan dadka Soomaaliyeed ilaa yoomina haada ayay hoggaaminayaan oo ay maanta ka hor wadaan oo ay diin uga dhigayaan foox iyo balaayo iyo maanta xadro iyo waxaan Ilaahay suldaan u soo dejin baa weli diin looga dhigaya. In laga saaro bidcada iyo balaayada, in laga saaro iyo khuraafaadka in laga saaro, taasoon diinta aanan lug ku lahayn oo Nebi Moxamed aan la xiriirin, saxaabadiisina aan la xiriirin, taabiciintiina aan la xiriirin, Meelay ka tagtay aan la aqoonin, meelay ka tagtay aan la aqoonin. Yani markaad gadaal ugu sii noqday oon fiirino oon baarno turuqu suufiya, waxaad mooddaa inay ahayd, yani turuqu suufiya waxay soo bilaabatay markaad fiirisid waktigii oo maanta ma arkaysaa dawla Al-Cabbaasiya. Waxay u soo bilaabatay falsafadii Yuunaan, falsafadii Yuunaan maanta ma arkaysaa ayay ku soo dareen diinta Islaamka. Markuu sameeyey Ma'muun, markuu sameeyey Baytulxikma waxa la yidhaahdo Baqdaad uu ka samaynayey oo uu samaynayo, isku soo daray logicii maanta Yuunaanka iyo diinta hala iswaafajiyo ou lahaa. Awal man falsafa fi ddiin huwa Cali Lkindi, Axmed Cali Lkindi, oo asaga wiilkiisa wax bari jiray. Markaan soo fiirinay wax alla waxaan duruqu suufiya oo dhan kulligood waxay ka yimaadeen nasaaraday nooga yimaadeen. Diinta Islaamka shuqul kuma lahayn, diinta Islaamka shuqul kuma lahayn. Walidaalika markii oo maanta ay u kala qaybsanaayeenoo Ibnu Rushdi iyo maanta ma arkaysa Ibnulcarabi iyo khuraafaadkoodii Futuuxaat Almakiya iyo bakti uu qoraya xaaraan, dhinaca kaletana kuwii Baqdaad saasoo kale ka soo qoreen. Marka in tii Andalus iyo balaayadeedii halka naloo soo geliyo, tii kalena ay sharqiyada iyo Yunaankii hoosta noo soo geliyaan, saasaa keentay oo radiyaal fara badan ka dhaceen. Markii ummadda la rabay in la baabi'iyo, dukun daakun laga dhigo, markii falsafadda iyo lagu soo daray iyo suufiya tasawufka lagu soo daray, markaas ayay ahayd. Ummadda waxay u baahantay marka in laga saaro khuraafaadkaas iyo baktigaas, in laga saaro waa u baahantay, diinta gadaal loogu soo celsho haddii la rabo inay hore u kacda weeyaan. Ama haddii lagu hayo tasawuf iyo balaayo in hoosta lagu hayo, mysticism iyo qurun hoosta looga hayo haddii la rabo, weligeedna hore u kici maydo, diintayna ka xabaalaysa arrinta ayada. Yani baabi'inta diinta Islamka hadaad maqasho waa in la hirgeliyo. Ogow, maantayto ninka Yahuudiga ee mysticismka ka shaqeeya iyo ninka Nasraaniga ee mysticismka ka shaqeeya suufinimada iyo ninka Muslimka ahi suufinimada ka shaqeeya waa muwaxad weeyaan, waa isku mid. Could you believe inaad ku arkaysa jaamicaadkii gaalada, inaad ku arkayso oo burdaha lagu darsayay, inaad arkaysa oo aad arkaysa iyagoo aqriyay oo ay ku aqrinayaan khamriyadii, ay ku aqrinayaan Cumar Alfaard, ay ku aqrinayaan oo ay ku aqrinayaan maanta Badawi ay ku aqrinayaan oo Shaadiliyada ay ku aqrinayaan oo say u kala yaqaaniin ay ku siiyaan dadka mukaafaada iyagu soo takhriijiyaan iminka. Waxyaalaha aan la yaabay oo aad u xoogga badan le waxa waye calaaqada adag ee ka dhaxaysa suufiyada Muslimka sheegta iyo suufiyada Yahuudiyada iyo suufiyada Nasaarada ayaa iga yaabisay 100%. Waa markii ugu horraysa arka Bakistaani suufiya iyo Yahuudi suufiya iyo Nasraani suufiya oo saddexdooduba dad ay leeyihiin mu'tamar aan isku nimin oo uu leeyahay diinta Islaamka, kan Bakistaaniga uu la taagan yahay diinta Islaamka iyo suufinimadu ma diidana kitaabka Yahuudiya iyo Nasaarada iyo dhaqankiina, si aad wax u caabudaysaa maan idinla raacsanna. Waa la yaab wey, la yaab. Ma aha mawduuc annaga haddeertaan suufinimada mar kale inaan ka hadalna wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bidacaas iyo inxiraafaadkaas diiniga ee ummadda ku soo dhacday waxay dowr weyn ku leedahay xayaatada ummadda Soomaaliyeed, dowr weyn bay ka ciyaartay. Waxay baabi'day runta markii la fiiriyo diintii saxiixa ahayd bay ka hor istaagtay, diintii saxiixa ahayd ee Islaamka ahayd ee kitaabkii iyo sunnadii nebiga waxaa ka hor istaagtay oo ummaddii diin looga dhigay suufinimadaas iyo bidacaas iyo balaayadaasaa looga dhigay. Ummadda muslimiintu marka waxay maanta uga khaas noqdeen ummadaha kaleeto markii la fiiriyo diinkaa Nebi Moxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam iyo in asaga dadka lagu dhaqo. Diinkaas iyo icjaaskiisa iyo xifdigiisa ayay ummadaha kale uga duwanaayeen, laakiin waa laga faramaroojiyey. Maxaa yeelay diinta Islaamku waa waxyullaahi caza wajal, shariicadii Ilaahay weeye. Maanta ma arkaysaa wuu ka duwan yahay, tanziilu min xakiimin xamiid weeyaan. Haddii asaga la raaco inta kaleeto waa iska hor imaanaynaa sida runtaa. Saasuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaat ila annuur biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu, Ilaahay waa ku hanuuniyaa xaqan iyo diinkan ruuxii Ilaahay raalli ahaanshiisa raaca. Ilahay wuxuu ku hanuunin subul asalaam. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaat ila annuur. Mugdiyaalka faraha badan leh iyo Ilaahay ka siriyo iftiinka xaqa iyo maanta Qur'aanka u bixin.
Biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Kitaabkaa iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kamaanay zuulin weli qofkii iyaga ku dhaqmaya inay ruux ku soo saarayaan aad u xoog badan iyo thawra quwa inay ku kordhinayaan, oo qofku kula dagaalamo shirkiga iyo bidaca, oo kula dagaalamo jaahilnimada iyo baadinimada, oo kula dagaalamo akhlaaqda jaahiliga in lagu tirtiro, weli kama zuulin. Maxaa yeelay waa nuurkii Ilahay ardadan uu soo dejiyey, waa kitaabka Qur'aanka. Maanta ma arkaysaa, wuxuu hor taagan yahay kitaabka Qur'aanka xaakim kasta oo mustabida hor taagan yahay. Sunnada nebigu waxay hor taagan tahay nin kasta oo xaakimahoo dhaalim ahay hor taagan tahay. Waxaa halkaasi ku sugan daa'iman oo aanan marna laga weynayn ummadda dad risaalada islaamka u taagan oo diintan dadka inay baraan u taagan yaa mujtamac kasta ku sugan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Qur'aankiisa Ilaahay ku caddeeyey u leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Nabiguna muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Ka zuuli mayso daa'ifa ummaddayda ka midihi inay yihiin kuwii muuqda oo ku gacan sarreeya xaqa, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amru Allah, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka yimaado subxaanahu wa tacala, qiyaamuhu ka yimaado. Dhowr goor bay maanta isku dayeen majaxaabinta maanta ay ku wadaan iyo burburinta ummadda la burburinayo. Waxaan intaa u soo wadaa weli wey yacni qarnigii lixaad ee hijriga ahaa, yacni markii gaaladan gadaal loogu noqdo daa'iman, xataa waxaa jirtay bacda nebiyi maray Madiinatulmunawara ay gashay khatar oo saliibiyiinta gacanta inuu gashay ay sigtay. Marka colaadan islaamka loo qabo iyo muslimiinta loo qabaahi ee maalinba mawjad cusub oo soo kacayda ahi shay cusub maahane, waa inaad ogaataan. Shay cusub maahe, waa inaad ogaataan wey. Qarnigii lixaad ee hijriga ahaa yaa waxaa bilaabatay waxaa la yidhahda alghazwu asaliibiya ama xarbu asaliibiya waxa la yidhahdo yaa bilaabatay. Hadafkeedu wuxuu ahaa markeedii hore amaakintii muqadaska u ahayd nasaarada inay iyagu qaataan ayay doonayeen. Markaa waxayna ku ahayd taxaddi soo taagan ama dagaal aad u qallafsan oo soo taagan ayay waxay ku ahayd islaamka iyo muslimiinta. Waxay tahdiid adag ku haysa markaa oo khatar weyn ay ku ahayd Jaziirat Alcarab, Jaziira Alcarabiya, Makii Madiine ayay khatar ku ahayd. Markaa mahdigii dhammaaya islaamka iyo duwalkii xataa dariska la ahaayo idil iyay khatar ku ahayd. Wa ficlan nasaaradu waxay qabsadeen amaakintii iyagu ay arkayeen inay tahay amaakinulmuqadasa iyaga inay u tahay Baytulmaqdis iyo wixii la mid ah. Mudunkii Shaam oo dhan ayay qabsadeen magaalooyinkoodii, bal waxay soo hunguriyeeyeen 100% inay Madiinatulmunawara qaataan, madiinatu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd khatarkii ugu weynaa ee muslimiinta islaamka soo waajaha bacda nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa bacda xarbi ridda. Markii riddadii laga soo noqday ka dambow, khatarkii Madiine soo waajaha muslimiinta soo waajahay ayada ayaa ugu khatarsanayd oo joogtay. Markaa waxaa soo istaagoo Ilaahay muslimiinta ku soo bixiyey maalinkaa ninkii la odhan jiray Cimaaduddiin Atabak Zinki ayuu Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala 541 markay ahayd taariikhda hijriga markay ahayd. Wuxuu ku dhaqaaqa markaasi inuu darbi adag ku sameeyo ama dagaal adag ku sameeyo saliibiyiinta maalinkaa, waana uu jebiyey korkaa oo markaa wuxuu maanta ku sameeyey yani burbur aad u adag ayuu ku sameeyey, isagoo macaarig aad u qallafsan ama goobo badan dagaal kula galay nimankii nasaarada ahaa ee dagaalka markaa iyagu wateen. Waxaa markii uu dhintay isagoon kaamil yeelin oo aan gaaladii ka saarin meeshii ayuu dhintay Cimaaduddiin. Waxaa soo istaagay ninkii la odhan jiray Nuurdiin Maxmuud Zinki ayaa isaguna soo istaagay markaa 569kii markay taariikhda hijriga ahayd. Ninkaas ayaa wuxuu ku sameeyey marka wuxuu goostay inuu nasaarada ka saaro waddamadii waddankii muslimiinta ay qabsadeen oo dambe inuu ka saaro ayuu goostay. Wuxuu ku sameeyey markaasi ou Shaam oo dhan ka saaro. Wuxuu ku guulaystay Alquds inuu maanta ma arkaysa soo ceshado, muslimiinta u soo celiyo. Waxa uu ku guulaystay marka intaanu dhimanin inuu waxyaalo fara badan uu ku qasbiyo oo uu maanta nasaaro fara badan ka saaro mandiqadaas ayuu ku guulaystay. Laakiin weli xoog bay ku lahaayeen nasaaradu markaa mandiqada ayada ah. Waa dhintay asaguna. Ilaahay wuxuu u soo bixiyey marka wiilkiisii ood wada taqaaniin, Salaaxuddiin Yuusuf Ibnu Ayuub meliku Misra ayuu waxaan dhihi lahaa axadda maanta ma arkaysaa dadka isaga la shaqaynayay mid ka mid ah, nin dhallinyaro ah markaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi aad u taqaaniin, ninkaas ayuu Ilaahay u soo saaray oo Masar isagu markaa xukumayay. Ilaahay ninkaa marka wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala in uu maanta u qumo muhimmaddaa weyn oo cadiimada ah, inuu cizigii islaamka soo celiyo muslimiinta, inuu maanta ku najaxo ama uu ku guulaysto in uu ku sameeyo jab aanay ka soo waaqsanin nasaaradu oo maanta ay soo gaarto ilaa waqti alxaadir inuu ku sameeyo ayuu ku dhaqaaqay arrinta ayadaa. Muxuu khisaal lahaa ninka ummad hoggaaminaya? Marka khisaalkan aan markii horena sheegnay, haddana aan gadaal ku soo celinay, ayuu ninkaasi lahaa. Markii la fiiriyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, wuxuu lahaa nin wuxuu ahaa go'aan adag oo go'aankuu gaaro aanan ka noqonin, ima almowt wa ima an yaqduma ilayh. Wuxuu ahaa nin casiime adag ayuu ahaa oo casmigiis markuu wax goosto arrinta ayadaa ku gacan adayga oo aanan balac balac ahayn ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ikhlaas badan oo diinta islaamka mukhlis u ah. Ninaan diinta islaamka mukhlis u ahayn ummadda waxba uma tari karo, diinkana wax uma tari karo, ummaddana wax uma tari karo haddaanu mukhlis lilaahi ahayn caza wajal. Bal horta Soomaali dadkay daba ordaydo ha ka fiirido, ma lagu arkaa nin mukhlis oo Ilaahay u go'ay? Ma lagu arkaa? Horta waa inay weydiiyaan marka horta ugu horraysa. Haddaanu qofku mukhlis Ilaahay u ahayn, ummaddana mukhlis uma noqon karo, waddankana mukhlis uma noqon karo, dadkeeda iyo diinteedana mukhlis uma noqon karo. Wuxuu lahaa ninkaasi mutajarid buu ahaa, Ilahay dartii inuu u dhar beelo oo adduunya midna aanu hadafkiisa ahayn, xukunna ilaashanin, ee diinta islaamka iyo cizigeeda inuu soo celiyo ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin ku dadaala oo ruuxuljihaad ay ka buuxdo ayuu ahaa, iyo inuu ku asagu hoggaamiyo oo ciidanka xagga hore u maro fii sabiili illaahi ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin himadiisu ay aad u sarrayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka uu nasri siiyo, islaamkana uu guulaysto, lana dagaalamo ahlulkufriga uu la dagaalamo iyo baqyiga ayuu ku lahaa, awooddaas ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin qiyaadadiisu ay wanaagsan tahay markuu dadka hoggaaminayo oo dadka tixgeliya ayuu ahaa oon mustabiddi ahayn. Wuxuu lahaa in wax la nidaamay nin aad ugu horreeya ayuu ahaa oo nidaamka yaqaana ayuu ahaa. Ummadda sida loo nadimo oo loo aruuriyo oo xooggeeda loo mideeyo nin uu Ilaahay bara ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin diintiisu ay saalix tahay oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Nin wuxuu ahaa maanta ma arkaysaa ay ku jirto ruuxul insaaniya aad u sarraysa lagu tilmaamo had iyo jeeraale, iyo makaarim alakhlaaq aad iyo aad u badan nin leh ayuu ahaa ninkaasi. Ninkaasi sidaa ayuu ugu guulaystay inuu maanta ma arkaysaa ummadda ayada ah ugu istaago. Sifaadkaas ayuu lahaa, ummad hoggaaminta, ciidanka wanidda, Ilaahay u go'a ayuu lahaa, oo uu doonayo hamigiisa iyo shuqligiisa shaaqilka uu ahaa inuu ummadda ka badbaadiyo balaayada ay ku sugan tahay maalinka ayada. Intaasi maanta ma arkaysaa waxaan ugu soo gudbayaa muqadime ahaan run ahaantii nabiga wakhtigiisii, saxaabada wakhtigoodii, ummaddan horukaceedii aynu u nimaanno. Ceebtay doontaba ha lahaatee suquudi dawlati Soomaal. Waxyaalaha ummadda horay u mari karaa waxaa ka mid ah in la sheego damaarkii ummadda ku dhacay, in la sheegay burburka ku dhacay in la sheega waa lagama maarmaan, si ay daa'iman uga kaashato ay u qaadato khadwada ku habboon arrinta ayada ama tillaabada ku habboon. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed waxay doontaba ceeb ha lahaato oo 69 60kii la kawinay, waxay dhacday 91-dii. 1960kii dowladdii la yidhaha waa Soomaaliya ee samaysantay ee calan loo sameeyey waxay burburay 1991-dii bishii Yanaayir 26-keedii, maalintii uu ka baxay Siyaad Barre. Wax alle waxay doonto oo burbur iyo khiyaano iyo balaaye ha ahaato, laakiin ismi dawla maalinkaasay weyday ummadda. Ummadda Soomaaliyeed maxay ku dhaqaaqeen markaa? Waxay ku dhaqaaqeen runtii bilaadoodii iyo dhulkoodii islaamiga ahaa waxay dhaxal siiyeen waaqica maanta aan u jeedno ee aad iyo aad u foosha xun leh oo ummadda aan cidina inkiri karinin oo wax lagu shabbaho aanan la aqoonin ayay dhaxal siiday arrinta ayadaa. Wax lagu shabbaho maanta iyo ummad lagu shabbaho waxaan la garanaynin ayay dhaxal siiday. Waxay keentay ummaddii oo joogta In la inkiro ummadnimadeedii, in diinteeda la inkiro, in qaraar inay qaadato laga inkiro, intaasay gaarsiiday. Waa ogtihiin dabcan, aniga ima weydiinaysaan, laakiin waa soo dulmaraya. Ummaddii waxaa loo qaybshiyey, beledkii Soomaal waxaa loo qaybiyey, sida adinku ogsoon tihiin, gobollo, gobollo juqraafi ah oo maanta la kala googooyey oo magacyo loo bixbixiyey aan waagii hore jiri jirinin yaa loo bixiyey. Ima weydiinaysaan oo magacyadee ima lihidina, waa wada ogsoontihiin dhammaan. Gobolladaas kamaanay zuulinin ama kama bixinin inuu cadowgu weli maamulaya, kama bixinin. Oo kuwa Soomaaliyada joogana mid keliya oo ra'yigiisa mustaqil u ah kuma jiro. Subaxna kuma maamuli karo, galabna kuma maamuli karo, hamiinna kuma maamuli karo, maalinna kuma maamuli karo. Ra'yi uu leeyahay xataa naftiisa, faasid kasta uu yahay xataa. Marka ra'yiga lagu maamulayaa waa ra'yigii cadowgii ummaddaas iyo dhulkaas ee gaalka ahay ayaa jooga. Ethiopia maamulaysa mubaasharatan. Ummad ninkii cadowga ahay dhiiggeedii dhaqankeeda bannaystay shalay iyo dalkeedii ciiddeeda ay maamulayso, adigu waad arki kartaa. Markaa waxaan kitaab qur'aana ku mari karaa inay fadhiyaan jamcigaa halkaasi isugu yimid maantayto cadad aan la fududaysan karin oo Amxaaro taageersan ayaad halkaas ku arkaysaa. Amxaar aan diinta Islaamka rumaysnayn, oon Qur'aankeeda rumaysnayn, diinta Islaamka Qur'aankaan rumaysnayn, oo Nebi Moxamed rumaysnayn, oon Islaam rumaysnayn, oon Muslim rumaysnayn, in maanta dad badan oo halkaa jooga oo laga yaabo qaarkood inay tukanayaan, inay maanta Amxaarkaa ay door bidayaan oy daba ordayaan ayaa halkaa laga heli karan ku dhaaran karaa galabtayto. Waxaa keenaya la yaabi maayo, maxaa yeelay diintana ma yaqaan, taariikhdeedana ma yaqaan, gaal iyo Muslim waxay kala yihiinna ma yaqaano qofkaasi. Gaal iyo Muslim waxay kala yihiinna ma yaqaano. Marka ugu horraysa identityga waxaa la yidhaahdo ahaaw Muslim ayaanu aqoonin qofkaasi. Marka taasaa keenaysa run ahaantii wixii nabiga uu kala dagaalamay ummaddiisa ayuu gadaal ugu jiraa, jahligiibuu gadaal ugu jiraa. Kala qaybsanaantii nabiga uu ummadda kala saaray uu mideeyey yuu kala qaybsan yahay. Kaaba qabiilkii u hoggaansan yahay intuu kitaabka u hoggaansami lahaa. Ciidanna wuxuu ka dhigayaa ragga qabiilkooda inay mandiqadooda ay haystaan. Tabartiisa iyo taagtiisa marka waa kaasa. Taas waa mid. Waxaa kaleeto Etoobiya nagu sii hubaynaya ninay diinta walaal ka sii yihiin oo ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda inay baaba'do oo ay dam tiraahdo maahay wax kale aan ka doonaynin, oo aad ogsoontihiin oo gadaal maal iyo muruqba uga la taagan waa Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo wixii la mid ah. Laakiin miyaan dagaalayaa Ingiriis iyo Talyaani? May, ma dagaalayo. Waayo marka horeba colaadooda Ilaahay baa ii sheegay, kitaabkii baa ii sheegay, nabigaa ii sheegay. Ma dagaalaya asaga. Waxaan dagaalamayaa waxa weeye kuwa maanta ma arkaysaa Soomaalida ah ee maantayta annagu aanu ku magacaabayno warlordska aan ku magacaabayno, wax allaale waxay kala og yihiinna aanan jirinin, ee maanta ayagu daba cararaya, naloo soo adeegsanaya, kuwaas ayaan dagaalku ku dhacaya. Intaa markuu dagaal ka soo gudbo wuxuu ku dhacayaa ummadda Soomaaliyeed buu ku dhacaya. Maxaa yeelay mid kastoon waxba astaahilin oo xataa qaarkood aanay haysan secondary school aanay haysanin yay daba taageerayaan because of qabiil darteed. Isagoo dhiigga ka mudanaya oo cunayoon dar iyo dan midna u haynin waxay u daba ordayaani waa kaa weeye. Marka dadkaasi diinta Islaamkana xaggay iska dhigeen, Islaamna way sheeganayaan, muslimnimay sheeganayaan, Islaamkana hoggaansanay leeyihiin, mujrim Islaamka col u ahna waa daba taagan yihiin. Adigu isu keen marka duwaylaadkaas xunxun oo laga sameeyey gobollada Soomaaliyeed iyo xukuumaadkaa laga sameeyey ee qabaliga ah waxay u adeegayaan dabcan sida ogsoontihiin masaalixda gaalada ayay u adeegayaan diinan wa dunyan. Diintii gaaladay taageerayaan, adduunyadii gaaladana waa taageerayaan, ayadoo aanan doodi ka jirin arrintaa ayadaa. Waxay maanta ma arkaysaa gaaladu doonayaan inay daa'iman kala dhaqmaan gobolladaas kuwa Islaamka baabi'inayo, wadaadka xiraya oo wadaadka dilaya oo wadaadka hiifaya oo Qur'aanka joojinaya oo dugsiga Qur'aan joojinaya oo khudbada joojinaya. Kuwaasay doonayaan inay la dhaqmaan, shaqadii uu qaba lahaana inay u qabtaan ay doodayaan. Laakiin waa sanadkee? 2003dii sanadii weeyaan. 2003dii yaa weli saa lagu fulinayaa oo weliba ay heerkaa joogaan ayaa lagu fulinayaa, gaaladii sidaa u adeegsanayaan. Inuu maanta ma arkaysaa uu fuliyo wax allaale waxay doonayaan.
Limaada? Su'aal baa imaanaysa. Waay dad Soomaaliya oo aabbihi hooyadu la yaqaan ay u samaynayn? Awalan, waxaa laga yaabaa inuu ku caqiida yahoodon adigu aqoonin, oo caqiidadu ilaa diinta Islaamka u dhalasho maahee, waa rumayn iyo ku dhaqanay ou diintii gaalada qaatay, adigana weli uu kuu yahay Faarax iyo Cali oo kuu yahay weli. Quluubtoodii waxaa daboolay, yani dembigii baa daboolay. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka xaqi iyo baatilkiina ma kala yaqaaniin, islaamka iyo kufrigana ma kala yaqaaniin, wanaagga iyo xumaantana ma kala yaqaaniin. Waxa ay ku dhaqmayaana waa dadka noocaasa, rabbuhum addirham waddinaar. Waxay gaaladu weli khatidayaan, horena ay u khatideen, ay u diyaariyeen in ay maanta ma arkaysaa ku soo nooleeyaan Soomaaliya, oo la ogsoon yahay cahdi kasta oo kharibnaa ummadda Soomaaliyeed inay diinta ku haysatay, salka ka haysteen ay og yihiin, oo Qur'aanka baranayeen, oo xufaadda la yidhaha waa waddanka la yidhaha waa ugu xufaad badan yahay la yidhaha Qur'aanka markii la fiiriyo. Waddan aan Carabi ahayn ee sida Soomaalidu Qur'aanka ay u xafidaan u xafidaa waa yarya. Yacni waxa weeyaan taxfiidu Qur'aanka Soomaalidu cajiibay ku tahay runtii markii dhinaca laga fiiriyo. Dugsiyada looxa hoostiisa ay ku baranayaan oo Qur'aanka ay isku baranayaan, oo macallinka aanu tafsiirka aqoonin laakiin Qur'aanka xafidsan yahay oona qaldaynin, waa wax la yaab la weeye. Waxa ay la dagaalamayaan oy maanta ay necab yihiinna waxa weeyaan, war Qur'aankan waagii hore u dayno Talyaani iyo Ingiriis u daayeena rabashka noo keenay, Qur'aanka joojiya naftiisa barashadiisa. War Soomaaliya, moogtiin inaan Qur'aankii la ogolayn in la dhiga xataa naftiisii, oo le ninkan Qur'aanka hadduu barto balaayo dhan uu barto in loo fasiraa waa sahlanta hadhow dambe. Qur'aanka yaanan barin, Qur'aanka dugsiga Qur'aan ha la joojiyo. Inay maanta takhdiidku uu yahay oo halkaa taagan, iska daa xukun kaleetoo la qabtay, Qur'aanka ha la joojiyo, dugsiga Qur'aanka ha la joojiyay taagan. Soomaalidu ma oga taa maantayto. Soomaalidu ma oga kitaabka Qur'aanka ma bare kartid gaal inuu leeyahay, Soomaalina uu usoo adeegsan Soomaaliga ku leeyahay Qur'aanka ma bare kartid. Ma oga saato ummadda Soomaaliyeed, ma dareemintaa. Waxay la doonayaan shacbiga muslimkaa inay nidaamkooda kufriga ku dabaqaan daa'imsay horeba ugu dabaqeen, oo aanay shareeca islaamiya iyo diintooda midna dhadhaminin. Xaggee lagu arko ummad dhan oo muslim ah oo diintoodii iyo dhaqankoodii laga fogeynayo dhaqan kaleeto lagu dabaqaysan aqoonin, oo Soomaalila hortaagan yahu leeyahay shareecada ku dhaqankeeda naga daayay, qaanuunka aan ku dhaqan? Waa musiiba kubra, yacni balaayo kaaga weyn inuu qofkii islaamka muslimka ahay oo muslimnimada sheeganaya ou la soo istaagay arrintaa, balaayo kaaga weyn ma laha. Gaalka asagaa ka sokeeya maantayto. Waxay gaaladu maanta doonayaan in ay mawilaan ama ay maalgeliyaan dadka islaamka la dagaalamaya oo ducaadda la dagaalamaya oo maanta doonaya inay cirib tiraan ducaadda iyo diinta iyo taxfiidul Qur'aanka la dagaalama doonaya, inay gaaladu mawilaan bay doonayaan. Waanshii ay rabeenna way soo gaarsiiyeen, saad ogsoon tihiinba. Waxaa loo yaqaanaa ninkii islaamka la dagaalama nin ilbaxa oo wax kala garanaya, ninkii islaamka haystana ama xataa salaada tukadana waa maanta terrorist magaca la yidhaahdo iyo maanta ku dhogan. Ninkii u yeera maantayto diinta islaamka Soomaaliya, ninkii ugu yeeroo yidhahda ummadda diinta ha lagu mideeyo ninkii yidhaahda, ama ummadda kayaankeedii ha la soo celi, jiritaankeedii diinta islaamka ha lagu soo celiyo ninkii yidhaahda, waa mujrim terrorist ah, waa dembiili, waa in la ciqaabaa, waa in la dilaa, waa in laga takhallusaa, waa in la hubiyaa ninka Soomaaliya hortaagan maanta inuu yahay nin aanan islaamka oggolayn, waa in la hubiyo way tahay. Soomaaliya taasay raalli ka tahay maantayto, saasay raalli ka tahay. Marka waa musiiba kubra. Waxaa la abuuray si ayna taa u hirgelinin. Mooryaanta aad u jeeddaan iyo maanta warlorada u jeeddaan waa la abuuray ee iskama abuurmin. Fawdadaas aad u jeeddaan iyo dhaca aad u jeeddaan iyo boobka aad u jeeddaan iyo dilka aad u jeeddaan, dowladda Soomaal waa loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed si aan dowlad ayna u samaysminin, dadka dhiiggoodana loo bannaysto, dacwadana maanta ma arkaysaa loo baabi'iyo, ummadduna ay noqoto ummadaanan weligeed jiritaan damba lahayn in loo sameeyo, Itoobiyana laga dhigo super powerka mandaqada laga dhigo. Waaqicana marka maantayto waxaa dhici karta inay istaagaan gobolladaas in xukuumaad laga sameeyo yaryar ayaa dhici karta, loona dhiibo kuwa ku hadlaya af Soomaaliga sidaan horeba u sheegay, qabiilo mucayan uu nisbo sheeganayo le ree hebel wey, waa inay hebel la leeyahay. Laakiin runta markii la rabo remote control unbay ku sugan yihiin kuwaa naftigooda. Labaad waxa weeyaan hadafka laga leeyahay dadkaas inaanay marnaba dhihinin shay diinta islaamka ka soo horjeeda, inaanay maya dhihinin.
Shay kastoo diinta Islaamka ka soo horjeedo lagu fulinaya inay aqbalaan oo ay yidhaahdaan waa sida la doonayo. Hadafka dadkaa laga leeyahay, ama rag ahaadeen ama dumar ahaadeen, waa kaa weeye. Tarbiyada lala doonayaana waxa weeyaan tarbiyada Islaamka awalba ka soo horjeeday, manhajka Islaamka ka soo horjeeday, xataa qalbiga inuu ka jecel yahay Islaamka lama ogola, walow iyo dibadda uga dhaqmine. Marka waxa weeyaan, kelimad kale haddii lagu yidhaahdo Etoobiya ninay raalli ka tahay ma nin kale, Soomaaliya marna in loo dhiibo lama ogola. Etoobiyana waad ogtiin waxay la rabto ummadda Soomaaliya dadkeeda. Waxa la soo saaray iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo dadka hor ordaya iyo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo suluugooda kulli waa taqaanin. Dad leeyahay waa mutacalimiin oo juhaalan waxba kala garanaynin oo aanan iyagu kala aqoonin, yacni wax sax iyo wax khata aan kala aqoonin ayaa la soo wada hortaagay dhammaanteed. Ruux alla ruuxii marka duwaylaadkaa saas loo samayn doono, Qur'aanka taxfiidkiisay la dagaalami doonaan, shareecada Islaamkay la dagaalami doonaan, yani waxay la khudabkay la dagaalami doonaan jumcaad, waxay la dagaalami doonaan ummadda kayaankeeda iyo hiqada ay ku qabto diinta Islaamka o dhan bay la dagaalami doonaan. Waxay la dagaalami doonaan wax allaala waxay sha'nigiisu ou yahoo dhan, bal waxay hirgelin doonaan inay yidhahdaan raggu waa isguursan doonaan, dumarku waa isguursan doonaan. Saasaad arki doontaan. Waxay ku dhaqmayaan waa nidaamka kaafiriga ah oo ibliisiga ah oo gaaladu ay leedahay iyay doonaya inay ku socdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u oggolaan doonaan daa'iman in ay ku sugnaato burburkaa siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo tarbiyada iyo ijtimaaciga intaba inay ku sugnaato ayay doonayaan. Burburkaasna waxaa keenaya lianna ummad lagula doona lagula dhaqmayo weeye, wixii ayadu ay aaminsaneed waxaanan ahayn lagula dhaqmayo weeye. Nidaamka gaaladu diintooda iyo shariicadooda iyo dhaqankoodu waa muwaxado, waa u midaysan yahay. Mawduuca aan u imaanaya waxa weeye mushkilatu ikhtilaafi ducaati Soomaal. Yacni su-aasha keentay mawduucaas inaan ku soo daro waxa weeye, haddaad sidaa u arkaydaan wadaadadiinna maxaa idiin diiday xoog, maxaa idiin diiday, maxaa idiin diiday inaad challenge samaysaan, challenge inaad samaysaan, maxaa idiin diiday inaad idinka naftiina soo baxdaan, xaggee ka dhacdeen? Su'aalahaasaa timid. Dadku xaqay u leeyihiin inay yidhaahdaan su'aalahaas, inay weydiiyaan xaqay u leeyihiin. Mushkiladda imaanaysaa waxa weeye mushkiladda wadaadada Soomaalida. Yacni inaan ka hadlo runtii ma rabin markii hore, laakiin alxaqu yuqaal, waaqicooda in la sheegaa waa laga maarmaan weeye. Haddii aan rabno weeye ummadda wixii horey u kicin lahaa ama nahdadeeda keeni lahaa, wadaadada oo midoobaahi waa qayb ka mid ah oo hal kelimada ka duula, hal maanta juhdi isu geeya, maanta kala garta awlawiyaadka camalka islaamiga intay gartaan ku dhaqaaqa, ummaddii in la cunayo la cirib tiraya garanaya, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay Talyaani iyo Ingiriis waxaa la dagaalamay wadaaddo dagaal ay hoggaaminayaan bay ahaayeen. Waxay la dagaalameen ayagaa keeneen inay faraha uga gubtaan Talyaani iyo Ingiriis, laakiin gacantooda waa laga maroojiyey markii ay timid arrintii. Okay, mushkiladda wadaadada khilaafkoodu waxa weeyaan iyo camalka islaamiga ah, mushkiladdoodu waxa weeye laba mushkiladood oo muran uga dhexeeya agtooda, waa dacwada iyo siyaasadda. Qaar badan waxay la soo taagan yihiin wax alliya wixii xukuumo ah ama Soomaaliya ha ka timaado ama khayrkata ka timaadee, la dhaqankooda iyo la talintooda iyo wax la wadaagooda waa gaalnimo kulligeed. Qofkii xukuumadaha la shaqeeyana waa in lala dagaalamaa, isaga naftiisa uu faasid kala weeye. Qaar saasay aaminsan yihiin. Xaakimkana in lala dagaalamo, wadaadada xaakimyaa xukuumadda la socdana waa in lala dagaalamo, ayagoo dhan balaayo lagu tacbo kulligood. Waxay abuureen mushkila daakhiliya. Markaas mushkila daakhiliya yay abuureen. Waa laga yaabaa inay ku saxan yihiin, laakiin waxayna aqoon asaaliibtii u mari lahaayeen inay ka khaldan yihiin ayaa dhici karta. Waxaa maanta taagan oo culummadu maanta isku diidan yihiin wadaadadii ducaadda ahaa kayfiyadii ay xataa diinta Islaamka dadka ku gaarsiin lahaayeen yay isku diidan yihiin. Isdiidanaantooduna waa mid bannaanka taalloo aan shaki ku jirinin weeye. Waad garan doontaan ayadoo diinka oo waaxid yahay oo kitaabka Ilaahay waaxid yahay, sunnada nabiguna ay waaxid tahay, haddanana ikhtilaaf aanan qarsoonayn ayaa laga yaabaa inuu caalamulislaami, Soomaalina ay qayb ka mid tahay caalamulislaamiga ku sugan maanta dadkiisii. Islaamka dhexdiisa lagama helo waxa la yidhaahdo Siyaasadii diin kala baxsan lagama helo, saan horeyba u tilmaano. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasadii diin kala baxsan ma lahayn. Diin iyo mucaamalo kala baxsan ma jirto. Diin iyo akhlaaq kala baxsanna ma jirto. Diin iyo nidaam kala baxsanna ma jiraan. Maxaa yeelay gaaladana uma kala baxsana. Gaaladu waa ku leeyihiin secular system baanay ku leeyihin, lakin waa beentood wey, beentood wey. Gaalada secular system ma aha runtii, bal waxay taagan yihiin asalku shay kasta markaad qaanuunkooda u noqoto daa'iman waxaad ku helaysaa inuu kaniisadda ku lug leeyahy. Marka waxa weeyaan waa been wey. Maxaa yeelay dadka in la hirgeliyo siday rabaan wey hadi jeeraale. Dadkuna waa wada gaalo wey, nasaaro wey, ama waa yuhuud ama waa nasaara meesha ku sugan. Diinku wuxuu u yimid oo Ilaahay u keenay in dadka noloshooda la nidaamiyo. Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala kulligeed, ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama social ha noqoto, ama cibaade ha noqoto, ama jihaad ha noqoto, ama wax allo wixii noloshan qofka muslimkaa u baahan yahay o dhan inay diintu nidaamiday u timid. Marka arrintaa ayadaa darteeda yaa waxaa timid aaraa' kala gedisan. Qole waxay soo istaageen wadaadadii ka mid ah, yani waa inaad fahamtaan way run ahaantii. Waxaa lagama maarmaan ku ah dacwada inay ku noqoto mid ku gaaban keliya dadka Ilaahay in loogu yeero, laakiin la adeegsado dariiqii hore oo qadiimka ahaa in la adeegsado, oo taqliidiga ahaa in la adeegsado, oo dadka one to one wax loogu sheego, qof ilaa qof wax loogu sheego, oo maanta ma arkaysaa la adeegsado keliyata khudbadii jumcada ahayd, khudbatuljumca dadka in looga sheekeeyo, siyaasadna aan looga hadlinin, dhaqaalena aan laga hadlinin, maanta ma arkaysaa maamulna aan laga hadlinin, oo laga hadlo khutbuljumca, laga hadlo mawcida keliyata in looga hadlo dadka yowmulqiyaame iyo in looga hadlo keliyata, iyo maanta dhimashada keliya in looga hadlo iyo waxyaala noocaasa, laakiin wax oo nolosha taabanaya aan laga hadlinin. Kutubta inay alifaan wixii wadaadaho diinku wax ka yaqaana kitaab ha alifo, oo kitaabka xaggee la geynaya? Dadka qofkii doona akhrisan doona. Waxay la soo taagan yihiin in dadka ay fardi fardi wax loogu sheego, qof walba uu dadka qofkii fardi oo arki kara wax u sheego, in duruusta loo aqriyo, muxaadaraad in loo sameeyo haddii la kari karo, madaarista hadduu dhigi karo macallin wax kala garana uu yahana, jaamicaadka iyo madaariska kaleeto diinta ha ku dhigo, dadka wax ha baro. Mawaadiicda dacwadu waa inay ku ahaadaan keliyata tawxiidka in laga hadlo, waa in laga hadlo fadlulcilmi in laga hadlo, cibaadaadkay salaadda sida loo tukado in laga hadlo, waa in laga hadlo maanta ma arkaysaa wixii oo aanan xukunka iyo siyaasadda iyo mucaamalada iyo dhaqaalaha iyo aan taabanaynin waa in laga hadlo. Maxaa yeelay waxaa imaanaya in marka dambeeto dadkii la nacbaysto wadaadda hadday siyaasadda ka hadlaan oo dhaqaalaha ka hadlaan oo maamulka ka hadlaan oo maanta ma arkaysaa ay isku taagaan xukaamta ay ka hadlaan, markaa wadaadadii waa la necbaysan, wax daranayna noqonayaan marka dambe. Marka wadaadada si aayar bunka, yani bunka loogu dubo oo maanta ma arkaysa cimaamadda buskooda looga jafo, meelaha ha ka hadlan keliyata, wax kaliya ka hadlin. Qaar baa aaminsan sidaa. Qaar ka mid haddii lagu soo dara waxay ku leeyihin may ha la xatreeyo un wadaadka xaggee lagu arkay? Annagoo markii horta wadaad ma aan arki jirin siyaasad ku lug lehay, meelahaas intuu xero ka ooto ha xatreeyo, dowladduna waa taageeri doontaa, xatradiisa waa ku taageeri doontaa. Marka ninkii cilmigiisu gaarana ha ka hadla arrimahaas kaleeto, dadka tawjiihaas caamka ha u sameeyo, laakiin yaanu soo dhex gelin wasaa'ilkan cusub iyo fideoga iyo shariidka kaleeta iyo majallaadka iyo waxyaalahaas yuu adeegsanin, ha ka leexdo. Qaar badanaa aaminsan axsaabta siyaasiga iyo jamciyaadka iyo ururadan shaqaalaha iyo dhallinyarada midowgeeda iyo ardada isu keenideeda iyo haweenka midayntooda iyo maanta waxaasoo dhan yaanu u dhowaanin. Haweenka inuu mideeye iyo inuu maanta ma arkaysaa yidhaahdo maanta ma arkaysaa ummaddan meel isugu keenaya iyo waxyaalahaasi maanta diintay dhaawacaysaa, dhibaatooyin fara badanayna keenaysaa. Waxaana la nici doonaa marka dambeeto. Yacni waa inuu ka hadlaa oo keliyata khamrada iyo waxyaalahaas iyo taariku salaadka iyo waa inuu ka hadlaa, laakiin wax kaleeto maya, ribada xataa looma ogola sida saxiixa. Marka ra'yigaas oo aan ku radinaya waxa weeye, waxaa lagama maarmaan ah markaad dhinac ka fiirido waxaad leedahay oo waxyaalo ta'aniyahu ka hadlayaa ra'yigaas, waxyaalo wuxuu ka hadlayaa tartiib tartiib, qunyar socod iyuu ka hadlayaa, in dadka la tarbiyeeyo, tarbiya xoogaa degan dadkii la tarbiyeeyo. Dabcan waad ka garanaysaa markaa Caqiidada dadka in laga dahiro, shawaa'ibta iyo qurunka iyo bidciyaadka iyo shirkiyaadka laga dahiro, taasoo caqiidadooda fasahaadinaysa, Ilahay agtiisana ay ka fasahaadayaan. Waxyaalo fara badanoo fiican waa leeyahay, mucaamalaad fiican wuu leeyahay, laakiin waxay leeyihiin diidanta ay diidan yihiin inaan qofku muctaraka siyaasigaa gelinin, taa waa qalad weeye. Waxaa kaleeto meesha ayagu ay leeyihiin, runtii ninku hadduu diinta ku siyaasadda galo, xubu duhuura ka soo baxayo. Nin diinta shalay ka shaqayn hadduu siyaasi noqdo, kor buu u baxbaxayaahoo maanta diintii waa ka tegaya, siyaasad iyo waxyaalahaasuu gelaya iyo maanta ma arkaysaa qaswatulquluub iyo qalbigoo engega iyo waxaasaa ku dhici doonta, iyo inuu kaalmaysto uu ku mutacalliq ku noqdo adduunye, iyo inuu maanta dheefteeda raadiye, iyo inuu maanta mansab iyo maanta baabuur iyo ka fekere oo waxyaalahaasuusan ka baxaynin, iyo guri fiican iyo wax fiican inuu cuno iyo wax fiican inuu cabo iyo ka bixi maayo qofkii. Diinta insaankaasi waa ka baxayaabay iyagu leeyihiin. Marka dambena isagaa islaamka la dagaalami doona. Waxaa dhici kartay ku leeyihiin ninkaasi hadduu galo diinta asagoon waxba badan ka aqoonin, hadduu galo siyaasadda, in uu maanta asaguba diintii uu soo jiido iyo ducaadii dhib inuu u soo jiido, oo inta wax laga weydiiyo diinta islaamka uu ka jawaabi kari waayo, ama maanta siyaasadda darteeda uu ka leexdo jawaabtii xaqa ahayd, inuu ka leexdo oo meermeeraysto ayaa imaan doonta ayay leeyihiin. Marka dhibaatooyin noocaas oo kaleeta oo uu soo jiidaya diinta islaamka iyo muslimiintaba ceeb badan uu soo jiidaa ayay leeyihiin. Waa dhici karta arrinta ayada ah. Ninku waxaana oqon hadduu dhex galo, dabcan mashaakil fara badan ayuu keenaya, kadib iyo khiyaana ayuu baranaya oo siyaasadda ka baranayaa bay leeyihiin, akhlaaq badan oo faasid ah uu ka baranaya. Qofkii marka dambeeto wuxuu u noqonayaa diinta islaamka magaxumo iyo balaayo u soo jiidaya. Ra'yiga kale ee soo qabanaya. Okay, ra'yiga ogol xoogaa yar aynu ka hadalno. Ra'yiga ogol wuxuu leeyahay waa in loo adeegsado wasaa'ilka xadiidka, waa in la adeegsado dacwada loo adeegsado, oo xisbigii la sameeyo, oo ururadii la sameeyo, oo maanta ardadii laysu keeno, oo shaqaalihii laysu keeno, oo haweenkii la soo jiido, oo suxufta la adeegsado, majallaadka la adeegsado, oo maanta wasiilo kasta oo keeni karta qofkii inuu maydaanka dagaalka wax ka qayb galo inuu ka qayb qaato, lana dagaalamo ahlulfikri baatilka oo la dagaalamo. Qofka fikriga baatilkaa rumaysan waa inaan maydaanka loo bannaynin oo aanu daa'iman isagu noqon midka keliya hanta arrinta ayada ah. Qofkaanan diinta leho haddaanu jariidada isticmaalin oo TV-ga isticmaalin oo radioga isticmaalinin, marka dambeeto ra'yigiisa la maqli maayo, dadkana education kuma samayn karo, dadka xuma bari karo. Marka waa inaanu uga teginin wasaa'ilka ayada ah, waa inaanu ka teginin oo uu qaato wasiilo kasta oo gaarsiin karta inay iska hor yimaadaan fikriga baatilka, iska hor yimaadaan, oo gaarsiin karta diinta islaamka inuu ugu gargaaro gaarsiin karta, waa inuu qofkaasi qaataa. Shacbiga waa inuu waxbaro weeye, tashriica islaamka waa inuu uga hadlo weeye, waa inuunan uga teginin mawqifka iyo maydaanka, waa inaanu uga teginin nimankaan islaamka waxba ka aqoonin keliyata. Waxaan filayaa waktigu inuunu sida wadaadka ii sheegaya i gaarsiinayn inaan ka sii hadlo mawduucan, waayo waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran run ahaantii, xoogaana usii baahan. Ma huwa alxallu limushkilati Somaal ayaan doonaya markaan kaa ka hadlo inaan ka sii hadlo. Waxaan doonay inaan intaa ku joojiyo iyo masaa'ilkii aan horay warqadda uga hadlay oo faraha badan iyo shuurada iyo cidda ahalka waa mawduuc kale weeye. Sidaan horeyba u sheegay, waajib iguma aha inaan ka hadlo intoo dhan kulligood, laakiin qolyaha qabaan in laysu keeno maanta ma arkaysaa wasaa'ilkaasoo idil, oo sida maanta ay axzaab alquwa albaatila ugu tartamayaan xukunka inay ugu tartamaan qolyaha ogol, dabcan qawaacid fiqhiya oo asaasiya ayay cuskan yihiin. Marka qawaacid fiqhi alislaami ama usuul alfiqhi alislaami oo mawduuca ku lug leh inaan soo tarxiyo ayaan doonayey, laakiin waqti uma hayo iminka sida muuqata. Waqtigii kaleeto Ilaahayna gaarsiiyo yaan ra'yiga labaad iyo xuluusha ay iyaga u qabaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Waa mawduuc aad u ballaaran oo lagama maarmaan ay tahay in la mideeyo ra'yiga wadaadada haddii la rabo ummadda in loo horseedo, bedilna loo helo hoggaanka qalloocan ee ummadda hor soconaya. Waxaan u soo qaadayaa labada ra'yiyo wadaadadu ay qabaan.
Waxaa ii muuqata in laysu keeni karo, iyo aniga ii muuqata in la miday karo ayaa ii muuqata. Mushkilad kastaana ay leedahay xalli. Haddii sidaa lagu guulaystana inay ummadda u noqon karaan ay ka fuji karaan dadka hor ordaya. Amaa dadka hor ordaya miyaad rabtaa? Ninkii Soomaaliyadoo maahmaahay ee yidhi ariga markii la qasho dadku hilibka waa kala yaqaaniin. Nin wuxuu arkay hilib intuu saa u faagfaagay kala soo baxay bawdo. Markaasuu yidhi, war bawdadu hilbaha waa ugu adag tahay, hilib kale ka raadsa buu yidhi. Hadda waxa meesha ku jira iyadaa ugu roon buu yidhi. Hilba bawdo laga doortow ba'a buu yidhi. Hilba bawdo laga doortow ba'a buu yidhi. Hadda nimanka hor ordaya Soomaaliya waxay leeyihiin oo wax annaga na dhaamaaba ma joogaane, wax annaga naga fiican ma joogaan bay yidhaahdeen. Saasoo calanana yidhaahdeen. Ummadda Soomaaliyeedoo wadaadada ku jiraanna calaa lisaanulxaal waxay ku yidhaahdeen waa runtood, waa runtooday ku yidhaahdeen. Haddii ummaddu marka aanay waa runtooda aanay ku gebagabaynin arrinta ayada ah, waa inay wadaadadu ay helaan xalliga aan sheegayo. Daba orodka ay daba ordayaan dadkan ay u daba ordayaanna inay istaagaan yaraha oo hal maqaar loo lulay oo kaleeto ama sac la weyrixiyey oo kale Soomaaliya ka daba waalanin, dadkan ay ka daba ordayaan waxay yihiin gadaal inay u eegaan. Alla maxaa mid necab galabta hadalkaan leeyahay meesha fadhiya. Waan ogahay taa. Allo maxaa mid necab halkaa fadhiya oo le maxaa geliyey inuu ka hadlo nimankaa. Laakiin ha ogaado ummadda muqaabilka inay ku gowracan tahay halkaa, ha ogaado kaasi inay halkaa ku gowracan tahay ummadda mustaqbalkeeda inay halkaa ku gowracan tahay ha ogaado kaasina. Ha ogaado waxa uu dilayaa diintiisa iyo aakhiradiisa inay tahay. Ha ogaado inuu dilayo jiritaankii ummaddiisa iyo dalkiisa inuu dilayo. Ha ogaado inuu qofkaasi aanu waxba kala garanayn, walow shahaadaha haystay hays ogaado inaan waxba kala garanaynin. Taasaan galabta leeyahay ra'yiga wadaadada dambeeto ee ogol ee le maydaanka waa inaannu dhex galnaa, ra'yigooda in la xusuub mudan yahay. Waqti uma haya, iga raalli ahaada. Haddaan waqti kale u hadlo ayaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Wabillaahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed. وإذا كان الله يغفر ما دون الشرك وكان القول على الله بغير علم أكبر منه. القول على الله بغير علم أكبر منه. نعم. يا soo qora sooma. Nacam. Masaladan marka waxa weeyaan alqawlu cala Allahi bigayri cilmin washirku billahi ayuhuma akbar. طيب، إذا لم يشرك الإنسان على الله لم يقل عليه. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Quraysh saasuu ku lahaa, Qurayshna qad ashrakat. Marka qofku kuma dhiira karo marka ugu horraysaba alqawla cala Allahi kuma dhiira karo ida kaana yacrifu Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahayga qofku garanayo oo cadamadiisa uu garanayo oo uu garanayo khatarka ay leedahay Ilaahay wujuudkiisa in la inkiro, alqawlu cala Allahi huwa akbaru shirki. Maxaa yeelay qofkaasi Ilaahay markuu ku been abuuranayo hadalan Ilaahay abuurin iyo waxaan Ilaahay dhihin ou leeyahay Ilahay ku been abuuranayo, Ilaahay waa inkiray qofkaas. Maxaa yeelay qofka waxaa ku filan keliyata inuu istaago oo waxaanu cilmi u lahayn oo ka istaago oo yidhaahdo laa adri laa aclam. Imaamu Maaligaa loo keenay baa la yidhahdaa masaa'il fara badan xaggaa iyo looga keenay Afghanistan. Markaasuu wuxuu ka jawaabay wax yar aad u yar yuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi, intaasaan kuu soo socday, maxaad su'aalaha iigu celiday oo aad iigaga jawaabi weyday? Waa aan kaaga jawaabay buu yidhi. Jawaabtaadu maxay tahay buu yidhi.
Waxaanan kaaga jawaabin ma aqaano weeyo jawaabtaydu. Wixii aanan kaaga jawaabinin ma aqaano waayo jawaabtaydu. Marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu dhihinin inuu Ilaahay baa yidhi ku uu yidhaahdo, ama wax Ilaahay yidhi ou inkiro yidhi Ilaahay ma dhihinin, waxuu Ilaahay xalaaleeyey inuu yidhaahdo Ilaahay baa xarrimay, waxuu Ilaahay xarrimana uu yidhahdo Ilaahay baa xalaaleeyey, alqawlu cala Allah. Inuu qofka maanta ma arkaysaa fatwada noocaasa bixiyaahi waa khatiira lilgaaya. Marka qofkaasi waxay u baahan tahay mawduuca in laga niqaasho. Marka masaa'il fara badanaa ka dhex baxaya runtii arrinta ayada. Alqawlu cala Allahi qofka odhanaya ma jahlan buu ugu been abuurtay? Waaba jahlan way tahay saxiixa. Ma camdan buu ugu been abuurtay oo inuu Ilaahay ku been abuurtay uu qasday arrinta ayada ah? Ma wuxuu ugu been abuurtay wouna garanaynin, wuxuu maa ka jawaab markaasuu Ilaahay ku been abuurtay? Maxaa yeelay shay Ilaahay xalaalay hadduu qofka yidhahdo waa xaaraam, Ilahay waa ku been abuurtay. Marka ma ijtihaad baa u geeyo wousan ogeyn inuu Ilaahay ku been abuurtay oo taxliil iyo taxriim uu la yimid? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxay u baahan tahay in la kala saaro masaa'il fara badan oo u baahan weeye runtii in laga niqaasho, oo kelimo kastoo qofka uu ku dhawaaqo xukun bay leedahay shareecada Islaamka. Kelimo kasta xukun bay leedahay shareecada Islaamka. Kelimada ayada a marka maxaa yeelay diinta Islaamku ictibaar bay siidaa alqowl waalkalima, ictibaar bay siidaa. Ictibaarku waxa weeyaan qofku kelimad qowl ou yidhi ayuu Islaamka ku soo galaa. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah waa qowl. Qofku inuu Ilaahay ku kufriyo kelimatulkufri oo ku dhawaaqana Islaamka uga baxa ayadana. Kelimatu liijaab waalqabuul oo nikaaxii ku saabsan cirdi qof oo maanta ma arkaysa ka xaaraanahayay ugu xalaalowdaa. Kelimatu talaaqna qofkii xalaasha uga hayay uga xaaraantinimowda.